أكبر من ذلك. فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. President Mukhtaar Robow, Fahad Yaasiin waa uu ka yimaaday dalka Qatar, islamarkaana waxa uu keenay lacagihii ciidamada loogu talagalay. President Mukhtaar Robow soo dayntiisii waxba iskama beddelin, ballantana waxay ahayd bacdal ciid 15-ka bisha in la soo daayo, sida warbixinteen aan hore idinkugu sheegnay. Waxbaa ka soo noqday soo dayntiisii, maalmo ayaa dib loo dhigay sida la qorsheeyey, haddaan haddana wax kale isi sii beddelin. Laakiin bishaan hadda aan ku jirno ee May ma sii dhaafsisna ilaa iyo dabayaaqadeeda. Sababta isbeddelka ku keentay 15-ka in madaxweynaha la soo daayo, ma heshiiskii baa laga noqday? Maya, heshiiska waa sidiisii, laakiin safarro kala duwan ayaa soo galay qolyaha madaxda ah. Tusaale ahaan, Farmaajo waxa uu aaday Uganda caleemasaarkii madaxweynaha marka lixaad ee la doortay Yoweri Museveni ayuu aaday isagii islaantiisii. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha isaguna maanta ayuu ka dhoofay magaalada Muqdisho, Jabuuti ayuu hadda ku sugan yahay, isagoo ka qayb galaya Injineer Maxamed Xuseen Rooble caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti, oo isaguna marar badan la doortay, haatanna doorashada ku guulaystay caleemasaarkiisii. 15-ka waxaa loo beddelay in bishan dabayaaqadeeda laga dhigo. Maxamed Mursal oo ah guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, u dhashay Mayland oo haatan ku sugan Turkiga, maalinta berri toole ah ayuu ku beegan yahay dalka Uganda. Halkaasi waxay iska soo raaci doonaan isaga iyo keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u dhashay Mareexaan sidi Daarood. Isniinta ayaa la rajaynayaa ama Talaadada in ay soo gaaraan Mursal iyo keligii taliya Farmaajo magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble marka Jabuuti uu ka soo dhammaado, oo la rajaynayo 2 maalmood ama 3 maalmood, ugu badnaan 2 maalmood, isaguna inuu Xamar ku soo noqdo. Marka ay madaxdaasi soo noqotana, shaqada ugu badan ee ugu horreysa, ugu weyn miiska saaran waxaa weeye midda maamul goboleedyada, shirkii lagu saxiixi lahaa warqadaha dowlad goboleedyada iyo federaalka, doorashadana deg deg loogu aadi lahaa bilooyin kooban gudaheeda, iyo in Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur shaashadda la tuso isaga oo macnihii xornimadiisa la siiyey. Xalay waxaa u tegey Madaxweyne Mukhtaar Robow wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaashanla sare Mudane Cabduqaadir Nuur Jaamac. Waxaa marka uu tegey kadib ka daba tegey si dhuumasho ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargedir Hawiye. Dabcan wayna ka soo baxeen. Madaxweynuhu heshiiskii lala gaaray waxba kama soo noqon, sidiisa ayuu u taagan yahay.
Qolyaha muruge iyo macluul oo hadda kor joogto ay ka yihiin Qatar, iyaguna heshiiska waa sidiisi, waxba iskama beddelin. Laakiin safarkaasi ee caleemasaaray, caleemasaarkaasi Uganda iyo Jabuuti ayaa 15-kii loogu talagalay in madaxweynaha bannaanka la keeno, shaashaddana ummadda la hor keeno si wada jir ah, dib u dhigtay. Laakiin bishaan dabayaaqadeeda weeye. Ilaahay baa maamulka wata, wax way isbedeli karaan, sideeda way ahaan kartaa hawshu, laakiin annagu wadciga iyo warqadaha qoran ayaan hadda idiin sheegayna. Siro kale oo waaweyn na way jiraan, laakiin taasi fasaxna looma siinin in aan sheegno ku saabsiisan madaxweyne Mukhtaar Robow laakiin iyo Maylandba, laakiin waa positive, farxad weeye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed intaana u gudbin, Mahad oo ah aabbaha Lafta Gareen, taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed ama Taliye Shub aad u taqaanaan, magaalada Baydhabo ayuu isbuucan intuusan dhammaanin aaday loona diray. Waxaa loo diray in Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka dhaadhiciyo, waayo waxaan idiin sheegnay Cabdicasiis in uu jaraynayo Mukhtaara la soo daynaa. Markay Carabta u sheegtay Imaaraadka in story ay ku dhegtay, ay dhaheen ha dhimanin, storyna yaysa kugu dhegin, dhibaata kuma geysanayo, waa walaalkaagi. Maadaama laleemadaasi uu qabo, mararka qaarna uu soo naxnaxayo, naxdintaasi si looga yareeyo aysan nafta uga haadin ayaa loo diray adeerkiisii, taliyaha ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub, oo shalay diidanaa Mukhtaar Robow inuu madaxweyne ka noqdo Mayland, isaga oo macnihii ku faraxsan in la soo daayay madaxweyne Mukhtaar Robow ayaa loo diray Lafta Gareen. Waxaa lagu yidhi naxdinta aa qabtid ka saar meesha, macnihii waa la soo daynaya Mukhtaar Robow, Baydhabuu imaanaya, Bakooluu imaanaya, Shabeelladaasuu ka khudbadaynaya, adigana wax dhibaataa kuuma geysanayo, wakhtigaaga waa dhammaysanaysaa, hawshaadana wado. Marka si naxdinta uuga saaro ayaa loogu diray, iyo godoodka uu gadoodsan yahay weli Lafta Gareen laga yaabo baqdinta uu qabo inuu ka saaro ayaa Mahad loogu diray. Mahad Taliye Shub hadda xagguu joogaa? Shaqada labaad ee Mahad loo diray waxaa weeye sidoo kale in qoliyo mucaarad ah oo Shariif Xasan Sheekh Aadan qaarkood taageerayay, qaarkoodna tiimka Reedow Reedow wax ka sheegay iyo Lafta Gareen maamulkiisii wax ka sheegay la xiray, in uu soo fasaxo, uu ooda ka soo qaado, arrimahaasi la dhammeeyo ayaa maqaayadda ii shidan loo diray. Idinkaan idin warsanaynaa meesha uu joogo taliya Mahad hadda. Waxaan rabnaa Mahad ma isagay ka timaaday in Lafta Gareen uu aado? Maya, waa la diray. Meesha shaqaa socota, inaad fahamtid isku day. Mechanism shaqo muddo la soo haayay oo laga soo shaqaynayay ayaa jira. Waxaa kaleetoo jira kuwa hadda hadalka aan sheegayno dhibaaya marka laga yimaado Hawii Daarood, waxaa jira oo Raxweyna Villa Soomaaliya fadhiya oo Mukhtaar inuu soo baxo aan ogolayn oo in la dilo ama uu dhinto jecel baa jira. Shaqadaana mudday soo socotay. Mukhtaar Robow marka la soo daynaayo, yaa dhabarka saartay dhibaatada ka imaan karta? Yaa dhabarka u ritay? Yaase diiday? SMC waxba kuuma qarinayso. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta oo dhan marka laga yimaado, ninka dhabarka u ritay oo Digil iyo Miriflaha ah, wax walboo ka yimaada aniga ayaa la igula xisaabtamaa yiri, waa ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Nuur Jaamac wey, wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed ahaana jiray taliyo ku-xigeenkii hore ee NISA.
Waxaa ku daaban Maxamed Mursal ayaa ku daaban oo isku tiim ay yihiin, laakiin ninka dhabarka u ritay waa Cabduqaadir Nuur Jaamac, haddaad taqaanaan iyo haddii kale. Ra-iisul wasaaraha kusimaa ninkii daraad ahaa markuu Rooble uu ku maqnaa Sacuudiga weeye. Iskaba dhaaf kuwa kale in ay mas-uuliyaddiisii qaadaan Mukhtaar Robow, kuwii dhahayay inaan kula kulannaan rabnaa, qabiilkaagaan nahay, kuwii dhahayay Xaniife ay number one ka tahay oo wasiirka haweenka federaalka Soomaaliyeed ah, kuwii annagu naga dhashay dhahayay dowladda ugu jira dusha ma saaranaynay dheheen. Malaaqyadooda iyo kuwa siyaasiyiintooda oo xildhibaanada ku matalaya si cad bay u diideen. Ninkan annagu dhabarka ma saaranaynay dheheen. Warkaasi haddee aan leenahay waa war warangal ah, markhaatina wuu leeyahay, markhaati waaweyn oo geesa waaweyn ayuu leeyahay. Way diideen. Annaga waxaan idiin sheegi jirnay, war fiiri, Mukhtaar Robow soo daysmadiisii dadka diidan Digil iyo Mirifland lamber 1 ka ah ayaan idin dhihi jirnay. 77da afar marka laga reebo Lafta Gareen lagu daray iyo tiimkiisii iyo tiim Shariif Xasan, iyo waxaan idiin sheegnay kuwo dadkana ka bursanaya, isagoo noolna diyadiisii qaatay, ummaddana been u sheegaya Mukhtaar inay taageerayaan iska dhigayaan idin dhihi jirnay. Hadda maxaa soo baxday? Mas-uuliyadda soo daynta Mukhtaar Robow way diideen kuwii annagaa jufadiisa naydhahayay, Xaniifa Xaabsada iyo tiimkaasi way diideen. Ma ninkaan dhabarka ma saaranaynay dheen. Mar dhexdaasa life aan soo galay, Xaawo Sokor iyo nin la yidhaahdo Cadow, Malaaq Cadow, in loo yeeray Malaaq Cadow ay Kenya ku kulmeen. Xaawo nadiifay ahayd, laakiin Malaaq Cadow markii arrinta Mukhtaar Robow Farmaajo uu u yeeray, damaanad ma qaadaysaa la yidhi, inuu dhuuntay baan idiin sheegnay, saasaan idiin sheegnay. Haddana way diideen. Digil Miriflaha kale iskaba dhaaf, macnihii dadka sarta meesha ay ka qurunsan tahay ninkan diyadiisa oo nool in la qaatay, dadkana ay ka bursanayeen. Haddaan kuu sheegaya, qabiilka oo dhan macnihi ma qaldana, laakiin nimanka siyaasiyiinta ah iyo nimanka malaaqyada qaar ka tirsan Mukhtaar in dhiiggiisi ay cuneen ayaan kuu sheegaya. Marka sidaa awgeed macnihii AMISOM dad baa u tegi jiray ayaan ku dhahay. Meediya markay yimaadaanna Mukhtaar Robow iska dhigi jiray inay taageersan yihiin oo xildhibaano ah. AMISOMna waxay dhihi jireen, ninkan waa kan idin qarxin jiray, haddii aad soo daysaan wallaahi bilaahi tallaahi haddaad go'deen. Dadkii u tegi jiray waayo magacyadooda hebel hebel aan dhihi karnaa, qaaraa gambada tuurtay aan ku dhahay oo diiday. Alaa xaasil, war in la jiijiida maan. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, madaxweynaha Mayland, maantay waxaa dhabarka u ritay mas-uuliyaddiisii Digil iyo Miriflaha meesha ku jira, xildhibaanada iyo wasiirada sheeganaya. Ninka dhabarka u ritay Cabduqaadir Nuur Jaamac waaye. Ama ka nax ama jeclow, warkaan isaga ah Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, cid aan kaga baqaynana haba yaraatee ma jiro. Teenina waxay ka qoran tahay sabca samaawaadka. Hadda ma fahmaysaa? Cidna dili kartaa aan Rabbi ahayn ma jiro. Runtaan sheegaynaa, way diideen xildhibaanada Digil iyo Mirifle mas-uuliyadda in ay dusha u ritaan Mukhtaar Robow. Welibana kuwii annaga ayuuna xigaa marka la doodi maago, Mukhtaar soo dayntiisa laga hadli maago dhihi jiray, annaga nooga dambeeya, laf walba lafta ay xigtaa lagu kabaa, annaga naga suga dhihi jiray, way diideen. Farmaajo way ka diideen, waxay ka diideen ma arkayse macnihii Mursalkii shalay ay dhahayeen waa kula shaqaynaynaa, way ka diideen. Marka arrinkaas isaga ah meel adag in lagu qoro muhiim weeye. Waxaa kuu soo haray xalay Cabduqaadir Nuur Jaamac waa uu u tegey, maba kala dhammaadaan. Ra-iisul wasaare Rooblana wuu ka daba tegey Mukhtaar Robow, way aadeen, walow Rooble tiisi la qarqarinayo, laakiin Jaamac kulankooda macnihi mar walba waa fresh. Saa awgeed madaxweyne Mukhtaar Robow bishaan dabayaaqadeedaa loo ballansan yahay. Wafdigii Qatar ee arrintan isaguna u joogay Xamar uu joogaa weli kama uusan tegin, kii noqday marka laga yimaado oo heshiiska qaaday.
Ugu dambayntii, Mukhtaar Robow haddii aan wax isbedelin, 100% Ilaahay baa dhihi kara, laakiin 99% heshiis weyn baa dhacay, bannaanka ayuu joogaa. Mahadna wuxuu magaalada Baydhabo u tegay oo loo diray in Lafta Gareen uu ka dhaadhiciyo, uu samirsiiyo in Mukhtaar la soo daayo oo uusan dood uusan ka qabin, dhibaatana aan u geysanaynin. Nin hogaamiye oo Digil Mirifle ah wanaagsanna inuu yahay, isla markaasna dadkan uu badbaadin karo, isagana garab uu u noqon karo Lafta Gareenka nafsadiisii, maadaama jidadku ay xirxiran yihiin, ninkaana security uu ku fiican yahay. Sidoo kale Mahad Taliye Shub waxaa Baydhabo loogu diray uu u joogaa in nimanka xirxiran Lafta Gareen uu kala hadlo lana soo daayo. Cali Wardheere iyo Lafta Gareen way isku dhaceen. Intaysan isku dhicinna waxaa isku dhacay Biikole oo guddoomiyaha degmada ah iyo ninka la yidhaahdo Cali Wardheere oo guddoomiyaha gobolka Bay ee Mayland ah. Waxay iskula dhaceen geedo magaalada Baydhabo laga jaray. Kadibna arrinta Lafta Gareenay gaadhay. Lafta Gareen wuxuu yidhi adinka soo heshiiya. Cali Wardheere waa uu xanaaqay, Turk istiqaaladuu dhigay, warqaduu dhigay, Turkiguu aaday. Kuwo beeninaya way jireen, laakiin xaqiiqadaan idiin sheegaynaa. Turkiguu aaday, wuuna xanuunsan yahay. Warqadiina wuu u gudbiyey Lafta Gareen ee guddoomiyenimada gobolka. Isla markaasna wuxuu u soo socdaa meesha carruurtiisa ay joogto, isagoo caafimaadna ka soo raadinaya Yurub. Qodobkaasi waa garateen. Waxaa kuu soo haray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dalka federaalka Soomaaliya, iyo keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ku kulmeen eeraboorka maalin markii Sheekh Shariif uu ka yimaaday Nairobi, isagoo awalna ka imaaday Imaaraadka. Waxay ku kulmeen markuu shirka jaraa'id qaban doono eeraboorka, shir labadooda keliya albaabada u xiran yahay, haddee ruuxaanta SMC na ay la joogto, ayay eeraboorka ay ku galeen. Meeshaasi Ingiriiska wuxuu dhahaa tête-à-tête, tête-à-tête, macnihii afar xaraf oo luuqadda Ingiriiska ah, hal eray, afar xaraf oo t ay ku kulmaan, tête-à-tête waay. Kaasaa ka jira adduunyada. Dadka luuqadda Ingiriiska aad baxdiga ugu sameeya tête-à-tête, tête-à-tête dadka qaar way dhahan. Macnaheedu waxaa weeye af jug isku siin. Marka dadka ay afka jug isku siinayaan, is-afgarad ay samaynayaan, ayay sameeyeen, eeraboorkay ku sameeyeen. Ninkan oo Afrika ka yimaaday markaas iyo ninkan oo Nairobi ka yimaaday qolkay galeen. Waa midda mucaaradka shakiga weyn ku dhalisay Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka ay ka shakinayeen ee shakiga weyn uu soo baxay markay Farmaajo airboortka ay ku kulmeen bay ahayd. Sheekh Shariif Qadar way diidan tahay. Qadar markii ay Xamar timaaday kulankii, maadaama aysan kulmin, waxay Sheekh Shariif u sheegeen: Sheekh Shariifow, adiga daraadda, adiga daraadda Imaaraadka aad la safatay daraadda, Imaaraadka aad la safatay daraaddii, adigoo argagixiso lagugu shaabadeeyey inaan kaa dulqaadnay argagixisnimada kiiskii lagugu soo oogi lahaa, madaxweyne aan kaa dhignay Jabuuti oo aan nagu caasisay Imaaraadka oo annagana go'doomiye aan raacday daraaddeed, waxay ku dhaheen waxaa nagu ballan ah inaan soo celino Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sheekh Shariifow, waxaana nagu ballan, ay dhaheen, xildhibaanka iyo malaaqiisii in aan ku bixinno halkay xildhibaan $500,000 oo macnihii adduun dhan $500,000 halkay xildhibaan inaan ku bixinno ayaa nagu ballana, ayay dhaheen. Yaa dhahaya? Aniga ma dhihin, aniga ma dhihin. Waxaa dhahaya Qadar baa sidaa ku tiri Sheekh Shariif. Sheekh Shariif sababta keentay in Farmaajo uu la kulmo, waxaan dhihi lahaa nabad iyo nolol inuu hadda ku biiro, isagoo laakiin qida mucaaradnimo uu wato, uu rabo inuu nidaamka galo dagaalkiisii labaad, isagoon ka tanaasulin mucaaradnimada, sidaa horeba idinkugu sheegaynay, meeshaasay ka socotaa. Macnihii maadaama muruge iyo macluul aan looga adkaan karin militarily, xabad aan looga adkaan karin, oo nidaamkii xabadda iyo dowlad kumeel gaara in dalka lagu celiyo uu fashilmay, chapter 7 ee UN-ka wixii ay dejiyeen Sheekh Shariif iyo tiimkiisii, Maadaama ay fashilmeen, dhaqaala darina badan ay soo food saartay qolyaha mucaaradka ah, oo ciidamadii xataa dhaqaaladii daynkii bariiskii loo kariyay laysku haysto ilaa hadda. 500,000 ayaan ku bixinaynaa xildhibaankii marka la yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo isu dhiibay, isagoo laakiin mucaarad ah oo raba inuu macnihi la rogo. Qodobkaa isaga ah qodob Sheekh Shariif og yahay waaye, Qadarna ay og tahay, Ilaahay og yahay waaye, annagana aan ognahay SMC haddaan nahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka shukaansi ah inuu Farmaajo yidhaahdo adaan wax kula dhisaa, isagoo tiisina wata, lacagtaasi tirada badan ee Qadar ay ku dhiibayso halkii xildhibaan ayaa ka keentay. Indha run bay ku ooyaan. Waxaan u gudbaynaa Muqdishow. Aaway saraakiishii ciidamadii? Aaway? Xaggee aadeen? Soomaalida inay wax isweydiiyaan waayo. Mucaaradku markay dhaheen Odowaa Yuusuf Raage taliyaha ciidamada xoogga ha laga qaado, ha laga dhiga, markay dhaheen, ninka Odowaa difaacay waxaa weeye wasiirka cadaaladda federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble iyo wiilka u dhashay Mayland oo cadaaladda haysta. Iyagaa gaashaanka u daruuray, iyagaa diiday in laga qaado Odowaa Yuusuf Raage oo wiil dhallinyaro ah, ah taliyaha ciidamada xoogga, u dhashay Ciise Rati, agoonyaro qaaraanka la qaata oo Harti Abgaal ah oo ma arkaysa Hawiye ah. Isagaa diiday shuruudihii mucaaradka in taliya Odowaa laga qaado xilka. Rooble iyo gaashaanla sare Cabduqaadir Nuur Jaamac ayaa diiday. Waay, ciidamadii aawe marka? Ma jiraan mucaarad maanta hub haysta? Haa, way jiraan oo Xamar ku haysta. Waa ayo Muqdisho mucaaradka keliya maanta hubka ku haysta? Waa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo u dhashay Wacbuudhan Daa'uud oo Cumar Finis ay isku jufa yihiin. Isaga ayaa haysta ciidan gaaraya gurigiisii uu ku haysto 30 ilaa iyo 40 dowladood ee 40 macnihii askari oo maleeshiyaad ah oo qabiilkiisa ah. Laba tignika ana isagaa gurigiis ku haysta. Wax dheeriya ma jiro. Waa 30 ilaa iyo 40 qofood oo hubaysan iyo laba tegnika ah ayuu gurigiisi oo shacabka Soomaaliyeed cashuurtooda lagu dhisay uu xoogga ku haysto, marinaayo uu ku haystaa. Aaway kuwii kale? Saadaq John hubkiisii iyo ciidankiisii wuxuu ku wareejiyey dowladda, muruge iyo macluul ayuu ku wareejiyey. Erge ayuu soo diray Saadaq John oo u tegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, iyaga oo ka ergeynaya Saadaq John oo dhahaya: "Waxaan rabaa garaadooyinkaygii in la ii soo celiyo, maadaama garaadooyinka garaadadaasi uu iga qaaday madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, inuu ii soo celiyaan rabaa, maadaama hubkii aan wareejiyey, ciidamadii aan wareejiyey." Wuxuu yidhi garaadooyinkii ha la ii soo celiyo. Erguu soo dirsaday Saadaq John. Ergadii Farmaajoy u timaaday. Farmaajo gaashaanku u daruuray in darajooyinka uu u soo celiyo Saadaq John. Ma dhacaysuu yidhi taasi, wuu diiday. Mar hadday sidaa noqotay, Saadaq John hadda Muqdisho ayuu ku sugan yahay isagoo bilaa hub, bilaa ciidan ah. Hubkii ciidankii laga wareejiyey uu wareejiyey. Isla markaasna hadda wuxuu quudaraynayaa marka haddii darajooyinkii uu waayey inuu dibadda aado, dibadda in loo ogolaado, dembiye badan oo loo haysto maadaama ay jiraan oo awalna dembiyadaasi ay ka difaacayeen muruge iyo macluul, in dembiyadaasi iyadoo aan loo raacanin dibadda si nabada ugu noolaan karo gurigiisii Jabuuti iyo hantidii uu boobay. Saadaq Johnna kiiskiisa meeshuu maray. Ninka Jacfar la yidhaahdo oo Murusadaha u dhashay, Siigaale ku jiray, isaguna hubkii iyo ciidankii waa uu wareejiyey isagoo qamiis wata. Saliid Caddayda Caliyare oo u dhashay ayaan la cayr koofiye dhuub, waad aragteen iyagoo wada sawiran. Waxaana ku soo qoray saliid cadday iyo saliid macsaro waa la kala adkaaday ayaan idiin soo qoray. Sidaa awgeed Jacfar isaguna macnihii xilkii guddoomiyenimona wuu waayey. Xasan Sheikh wuxuu yidhi musqul, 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 musqul baa la idiin wadaa. Hadda musqushii iyagaa ku dhacay. Hadda xaqiiqada marka loo noqdo, waayo habaan manfuuran balcan baacuuri buu noqday dadaalkooda, hal bacaad lagu lisay. Marka shacab baa laga dhigay. Waxaa kuu saaray ciidamadii. Marka ciidamadii oo ma arkaysa macnihii Muqdishow soo galay oo mucaaradka ay soo geliyeen, aaway? Labay u qaybsameen.
Inta hadhay waa 40 qofood, 30 ilaa iyo 40 qofood. Ninka keliya maantay oo mucaarad ah hub ku haysta magaalada Muqdisho Muuse Suudi Yalaxow waay. Qof kale ma la soo saari karo. Nin maantay macnihii 40 qofood ama 30 qofood la yaqaano oo mucaaradka ka tirsan oo ciidan ku haysta Xamar, Muusa ka jira. Laba technicana u dheer bes, inta kale labay u qaybsameen. Labaday u qaybsameen waa maxay? Qayb maadaama mushaar loo waayey, maadaama daynkii loo soo galay la dhiibi waayey, maadaama geelii Gaal Jecel laga soo daynsaday oo igu sawirta ahaa sayladana la geystay oo kawaanka laga furtay, Mahad Kirishow Mirish, Mahad Salaad iyo tiimkaasi ay qurba joogtii Hawiyena ay dhaheen geelaan ciidanka Hawiye u keena Daaroodka la diriraya, keena lacag. Lacagihii ay ka soo qufteen jeebka ay ku shubteen, geelii Gaal Jecel ay dayn kaga soo qaateenna suuqa ay geysteen, oo calooleyda iyo tiribada iyo kuruska iyo beerka miijis ay ku sameeyeen, ay goobagoobaysteen. Farsamo badanaa nimanku. Daynkii isaga ahaa nafsadiisii geelii Farmaajo ii geeya, Rooble ii geeya ay ka dhacday markii macnihii ciidamada qaada la dhahaya oo Mahad Salaad, Kirishow Mirish ay ku doodeen, ay dhaheen war annaga geelaa naloo haystaa, yaa naga dhiibahaya? Oo Guudlaawa iyo Qoorqoor markii Rooble ay la fadhiyeen uu ku dhameeyey in qaybna Rooble uu qaato daynkaasi, qaybna Farmaajo uu qaato lagu dhameeyey. Haddana markii dambe Farmaajo loo geyn maaye, Rooble wuxuu yidhi 15,000 iyo wax la mid a anaa dhiibaaya, anaa dusha saaranaya uu yidhi. Xitaa geelii Gaaljecel laga soo qaaday, ciidankaasi loo soo qaaday ee lasii iibsaday, sayladda la geystay, xataa daynkiisii Rooble dusha loo saariyey aada ogtihiin. Beriiskii iyo qaadkay cunayeen maalmahay joogeenna weli la isku dhegan yahay. Rooblow, adigaa coronaviruska lacagtiisii koonto ku shubtay, dhiib lalahaa, isagana uu ku doodayo 30% aan dhiibay aniga ee Xasanow, Cabdiraxmaanow, idinkana wax dhiiba. Aniga koontadaydii coronaviruska 10-kii milyan ee aan ka dhacay Soomaalida kursiga intaanan ka degin, markaan ka degi rabay Maraykana iga xidhay uu ku dooday Xasan Cali Khayre. Ciidankii marka xagguu aaday? Marka ciidankii maadaama waxba ay siin waayeen, qayb dowladda ayaa la wareegtay, dowladda ayaa toos ula wareegtay. Shaqaday doonta ha ku qabsato, siday doonta ha u shaandhayso, cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Hadda runaan kuu sheegaa, maogta nacayb iyo jacayl xagga ii dhig, laakiin siday tahay wax kugu sheegaa. Qaybta soo hadhay dowladdu oo maleeshiyaadka ahaa iyo kuwa aan maleeshiyaadka ahayn oo qabiil dardaray oo dowladda ka tirsanaa, automatically markay Xamar ka baxeen Shabaab bay isu dhiibeen. Hubkoodii iyo macnihii baabuurtay wateen Shabaab bay toos ugu biireen. Waayo, su-aal baad isweydiinaysaa: gaashanla sare Shuute yuu toogtaa marka? Shabaab yaa noo abuuray marka? Yaa lagu dhibaateeya? Yaa ku shaqaysta? Inaan isweydiino waa marka. Hadda Xasan Daahir Aweys ayaa la soo dayn rabaa sida miiska saaran. Waaya, Xasan Daahir Mukhtaar Robow lamid maan, Corneel ma gudbe, ma ka toobad keenin Shabaab ilaa hadda uu fekerkiisu ku taaganya. Waayahaye, Shuute caseeyayaasha marka qarax uu dhaco inta lasoo qabto ayuu macnihii ku qasbi jiray intuu qolgeliyo, anaa sameeyey dha, waa lagu daynaya. Markuu yidhahdo anaa sameeyey, isagoo nafurasho ku jira miskiinka, qiraal maa-idaa lagu akrinaa, la tooganaya. Shabaabnimada haddii dad loo tooganayo, Xasan Daahir Aweys muxuu u nool yahay? Korneel Magudbe Shuutow. Ciidamadii marka labay u qaybsameen. Kan saddexaad waa 40-ka Muuse Suudi uu wato. Qayb waxay ku biireen, aan ku dhahay, dowladda ayay ku biireen, mushaar maadaama loo waayey, waxba loo waayey. Qaybta kalena waxay toos ugu biireen automatically Al-Shabaab, culimada lugaysa ama kaneecada lugaysay galeen. Way kuwaasi gudbe, way ku daayeen. Adigu markaa isweydiinin caawa kadib ciidamadii Xamar joogay xaggey aadeen, ha isweydiinin. Hadda waad ogtahay, SMC a ka ogaatay meeshay kala aadeen, waad ogtahay. Waaya, waxaa kuu soo haray aaway siyaasiyiintii. Waxaan kuu sheegay aniga, haddii muruge iyo macluul ay dib Guulaysato, kuwa mucaaradka ah fig iyo toogasho iyo xarig iyo maxkamad bay noqon doonaan iyo xabsi aan ku dhahay. Hadday bilaabatay, waxay noqon doonaan aan ku dhahay kuwa carara iyo kuwa maxkamad la soo taago, kuwa xabsi la geliyo ayay noqon doonaan, waa haddii Muruge iyo Macluul ay guulaystaan. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Hadda waxaa ka cararay dalka Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre hadda dalka uu ka cararay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha uu joogo adinkaan idin warsanaynaa. Jaa waxba dhaqaala ma hayaan, hubkii waa laga wareejiyey. Awal maxay diidaayeen? Booliis inuu waardiyeeyo. Xataa mudaaraadkooda booliiska inuu waardiyeeyo way diideen. Booliiskii ay diidanaayeen baa Qatar iyo Maraykanka ay ku sanduleeyeen. Aniga warka inaan warwareejiye ma raba. Beel caalam wax la yidhaha ma jiraan, waa Maraykan iyo Qatar. Yaa weylagaa layidhi, haddii kale toogashaa tihiin, mana is-sharaxi kartaan, way idin dhammaatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur boorkayga waan ka fuqsaday Muqdisho suu u yiri waayo. Ha sinjiga Afrikaankaynu nahay waa sii loo hiya yiri abwaankii, laga soo noqon maayo, aakhira la caddaana haddii jannada la galo. Ha waxaan u sheegayaa gabadha Soomaaliyeed ee madow oo aniga oo kale ah iyo wiilashana qaar baa hadda Diyaano macnihi marsanaya la sheegaayo, iyo wiilka Soomaaliyeed ee aniga lamidka ah ee madow, walaal samir, si fiican aan u cibaadaysanno, jannada markaan galnaan caddaan doonnaa. Hadda haddaan foorno galna xataa iskaba dhaaf, baraag iyo biyo casayse iyo bacyo aan isku duuduubnay, haddii xataa dubka aan isaga qaadno, Ilaahay un baan la dagaalanay. Walaalay, walaalow, waan caddaan doonnaa markaan jannada galno. Ee salaada aan ku dadaalno, isxaan aan samayno, sidiiq aan noqonno, Ilaahay aan ka cabsoonno. Walaalayaal, Xasan Cali Khayre wuu ka cararay sitimaankii lasoo dhaafay hadda aan ku jirno dabayaaqadiisii, Arbacadii miya Khamiistii, meel ku sheeg, Nairobi baa laga sheegaya. Ani waa idiin sheegay meeshaan kala carar inuu dhici doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye warkiisii meel ku sheega. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waan ku sheegay mucaaradka keliya ugu caqliga badan oo korqaadka raadinaya oo khatartaa waayaan kuu sheegay. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Way kala carareen, ciidamadooda Shabaab iyo dowladday ku kala biireen. Warka aad u dhegayso. Kuwa dowladda saraakiishii hubkay ciidamaday wareejiyeen. Saadiq John hubkiiyuu wareejiyey, ciidankiiyuu wareejiyey, guddiyuu dirsaday, wuxuu ku tuugtamay garaadadayda keliya la ii celiyo. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka Saadiq John musqul ma ku riday mise kuma ridin? Ilaan shalay madaxweynaheena wuxuu lahaa Saadiq John ha lagu daysaduu lahaa, ku dayso Farxaanow, ku dayso. Musqul, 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 musqushii maantay Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku jiraa mise kuma jiro? Saadiq Johnkii shalay ma la qalday mise lama qaldin? Shalay nin janan u ahaa, qiyaas taliyaha qeybta federaalka Soomaaliya ee gobolka Banaadir, jago sahlan maan ya, jago sahlan maan jagadaas. Taliyaha buliiska, taliyaha qeybta buliiska ee caasimadda Soomaaliya, mayga iyo maxaaga labada qowmiyadood ay ka dhacayso baa taliyad u ahay. Shirkaddaa doontid baa baadaysay, sankaa ka hadlaysay, waxaa rabtid baa buudka ay la dulmaraysay. Haye, si fudud baa macnihi jagadana looga qaaday, si fudud baa garaadadana looga qaaday. Saraakiishii dhammaa yaa hubkii waa laga dhigay. Mahad Salaad, Mahad Kirishow Mirish wuxuu lahaa markii la canaantay Rooble u tegay, waxaan codsanaynaa in saraakiisha iyo ciidamadii dabagal aan lagu samaynin. Ilgoon dabagalaa lagu samaynaa ma ahane, macnihii waa loo taagtaaga anaa lagu dhahayaba macnihii meesha macnihii fiiri, militariga sharci buu leeyahay, sharci maxkamad gooniyuu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa military tribunal ayaa lahaa, maxkamad military. Ha maxaa Ciro lagu dilay? Maxaa Cabdullaahi Yuusuf isagoo baxsada xukun loogu riday? Maxaa ururkii uu sameeyey afgembiga kuwii isku dayay la yidhaahdo afgembi waa afgembi, haddaa ku adkaatana taladii dalkaa la wareegtay, haddii aa ku adkaan weydidna hawl yar ma aadan gelin, haddee dembi culus baa gashay, adigana dil baad leedahay. Adduunyadoo dhan waa sidaa, cid walboo afgembi isku dayda oo la qabta hadda waa la dilaa. Sida systemka adduunyada uu ka jiro waay, ma aan waxaan annaga bilaabayno. Marka sidaa awgeed Ciro oo Majeerteen ahaa, Cabdullaahi Yuusuf iyo afgembigay isku dayeen, Ciro iyo Baaya lagu qabtay Maryland, waa la toogtay.
Cabdullaahi Yuusuf isagoo maqanaa la macnihi toogasho lagu xukumay. Dowladdaa dhacday maan haddii la qabo toogashu aan lahaa. Waxaa kuu soo haray idaacaddii ay lahaayeen SSDF oo afgembigaasi isku dayday, Kulmis, idaacaddii ay lahayd oo jabhad iyadoo Etoobiya ka dagaalamaysay, qofkii isagoo dhegaysanaya la arka waa la dili jiray, toogasho. Marka Mahadkirishow Mirishiyo maxay dhaheen? Ciidamada iyo saraakiisha, ciidamada xaggii, laakiin saraakiisha aan la bartilmaameedsanin, garaadooyinkooda iyo xuquuqahooda iyo xuquuqihii Saadiq Johnaaba u dirsaday guddigaan kuleeyahay hadda aniga. Wuxuu u dirsaday Farmaajo, wuxuu yidhi: "Waan tuugtamayaa, garaadooyinkayga ha la ii soo celiyo, madaxweynaha ha la ii tuugo." Xataa weliba guddi qabiiluu dirsaday. Waxaasi ma jiraan baa la yidhi. Meeshaan waxaa weeye Kirishow Mirish kama taliyo, meeshaan waa nidaam dowladeed, ninkaasi milatarigaa ku shaqale hawshiisi. Isku soo wada duub, nimankan maxay u carareen marka? Waxay u carareen shalay booliiskay ka cararaayeen, shalay booliiskay diidanaayeen. Booliis amnigeenna ma sugaayo, mudaaharaadkeena booliis ma sugaayo, annagaa is sugayna. Haddee caalamkana ogow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur basaboor Ingiriisu haystaa. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego dimuquraadiyad, inuu kuu sheeguu rabaa adduunka horu maray sida loo noolyahay inuu kuu akriyuu rabaa. Haddana wax ka duwan uuso fiiri. Marka Ingiriiska mudaharaad aad qabanaysid maanta adoo muwaadin Ingiriis ah, ma waxaa leedahay mudaharaadka aan ku qabanayo Chatham House, xarunta boqortooyada albaabkeeda, mudaharaadka aan ku qabanayo aniga ayaa ilaalada soo kaxaysanaya, hubkayga anoo wata, dowladna aanan ahayn, anoo shacab ah, ma laga yeelaya? Maxnay nimankan waxaan caqliga gelayn bay dadka u sheegayaan. Waxaan ula jeedaa warqadda waxay weydiisanayaan mudaharaadka booliiska adduunka oo dhan, markaasay mudaharaadi karaan. Amniga mudaharaadkana waxaa sugaaya booliiska oo markaasi dowladda markaa jirta ka amar qaadanaya. Saa awgeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo way diidanaayeen booliiska in ammaankooda uu sugo. Markay Daljirka Dahsoon waxay dhaheen: "Annagaa amnigeena suganayna." Xataa caddaankay u sheegeen, ma dhici kartaa la yidhi. Waayahay, booliiskii ay diidanaayeen Xijaaraan ku wareejiyey ma yidhi Roble? Xijaarkii ay diidanaayeen oo ay dhahayeen Odowaa oo taliyaha ciidamada ah iyo Xijaar oo taliyaha booliiska ah iyo taliyaha ciidamada lugta nin la yidhahdo Biixi, saddexdaasi naga qaad, adigana awoodda ku wareeji ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidamada guud inaadan ahayn dhig, Rooble ku wareeji markay lahaayeen, maxay diidanaayeen? Booliiskay diidanaayeen amnigooda inuu sugo. Waaya, Rooble markuu u tegey muxuu hortooda ka yidhi? Booliiskiyaa sugaayuu yidhi. Xijaaraaba soo istaagay isagoo taagan. Haye, markaan haddii anaa maxay ammaankiina qaabilsan? Hadda booliiskii shalay ay diidanaayeen in amnigooda uu sugo, taliyihii shalay ay lahaayeen ka deg, Odowaa, Xijaar, Biixi oo taagan, Qadarna ay timaaday, kaneecada lugaysa ee Xamar soo gelisay yaa oy u hanjabtay tiri ama waa dhammaanaysaan. Joogis miya marka? Ma la joogi karaa Xamar? Anigana waa sheegay macnihii kaneecada lugaysa kow booliiskay dilka ku bilaabay, waana las ogyahay. Booliiska iyaga waardiyeynaya afarta oo hoteelka loo joojiyey ayay macnihii horta kuwaasaaba la cunaaba. Waxaa weeye weysha qal dibigaa ku quus qaateen, meel weyn lagu qalay dibi xaalkiis xaguu joogaa. Marka afarta booliiska la cuno 10 saacadood ay hotel ku jiraayaan. Markay wixii ay dhammaayeen Gorgor iyo Haramacdaa soo afjartaa la leeyihi, mana la arkaayo maydkooda kuwii meesha ku jiray. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaa awgeed hadhowdii macnihii dowladdii waxay leedahay booliiskiiaba la dilay, argagixisana soo weerarta annaga. Marka waxaasna waa sheegnay annaga, waa ognahay, aad bay noo daawadaan, iyagana waa u roonnahay wallahi. Muruge iyo macluulna waa fashilinaa, iyagana waa fashilinaa, laakiin labadaba maxaa weeye kii ay wax galaan waa soo sheegnay annaga. Shacabkan si uu u badbaado mayga iyo maxaaga Soomaaliyeed waxba aan galabsan ee qurbaha ku rafaaday. Marka sidaasi daraaddeed walaalayaal, maxaa keenay inay firdhadaan baad isweydiinaysaa. Waxaa keenay waxaa weeye maalintii qiyaamaha waxaa la sheegay siible qaad wada oo kale in loo kala cararayo, xataa hooyo iyo wiilkeed, wiil iyo aabihii. Waagii hore siiblooyinka qaadka keeni jiray, Xamar igee ama Xabaal igee ayay dhihi jireen, Isaaqaa u badnaa, Beled Xaaway kasoo gelin jireen, Baydhabay soo mari jireen, Xamar igee ama Xabaal igee, Xamar igee, 180 lugta la dhagaxa la saari jiray lugta gaariga.
Macnihii 180 uu socdaa, 160 meelahaas. Siiblada iyadoo raran oo qaad wadda Xamar si macnihii loo maqribka loogu qaylo, dhagaxay saari jireen: Xamar igee ama xabaal igee, Xamar igee ama xabaal biib. Waataan aan maanta aan kuu sheegayo, nin Isaaqa wuxuu ku dilay islaan shuko wadata. Ilan waagii hore shuko lama xiran jirin, naag Sacuudiga ka timaaday oo muddo soo shaqaysatay unbaa shuko la imaan jirtay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "War adigu qofaad dishay ma ogido, dee Ilaahay bay iska qarisay, dee annaga iska kaay qarisay, ma Ilahay bay iska qarinaysaa?" buu yidhi. Dee annaga iska kaay qariso, ma Ilahay bay iska qarinaysaa? Wuuba isla saxan yahayba isaga, wuxuu isleeyahay qofkaan aad dishay normal ma ahan, waa qof ka baxsan Soomaalinimada, maadaama shukada iyo markaasi aan la aqoonin. Ilan ma ogtahay gabdhaha garbasaara iyo waxaasay qaadan jireen. Marka isku soo wada duub, baa laga yaabaa inaa isweydiisid marka maxay u cararayaan dadkan? Waxay u cararayaan kaneecada lugaysaa soo gashay. Salaamati maalinta qiyaamaha, maadaama sida siible qaad wadda ama Cabdibilaha 3F iyo 4F aa la kala dhahaa. 3F ta waxaa ka xoog badan 4F. Bacaadka ma karo. 4F ta waa balaayo, way ka orod badan tahay. 4F siible, Cabdibile 4F oo macnihii col soo galay oo la soo jebiyey oo kale, oo macnihii dhagax loo saaray sheelaraha accelerationka, Jarmalku wuxuu dhahay Geschwindigkeit oo kalaa, maalinta qiyaamaha loo kala cararaa. Markaasaa dadkao dhan waxay leeyihin, macala ambiyada oo dhan, nebiga marka laga reebo calayhi salaam Maxamed, naftii, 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 naftii ay dhahayaana layidhi, naftii, naftii, naftii. Anigaas kula hadlaayo, islaantaydii ma taqaano maalintaas, cunugeygii ma yaqaano. Nin walba wuxuu leeyaha wax lagu raacanay. Hadda ma fahmaysaa macnihii sababta ay nimankan u cararayaan? Ka'annama qiyaamihii ka soo qaado, shacab uma naxayaan. Naftii, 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 nafta, naftaa ku daba yar, nafta ayaa ku daba yar. Waxay isleeyihiin sidii heeta days oo kale armay booliiska idiin rafaadiyaan. Marka walaalayaal, wararkaan idin siinayna oo kookooban, 20-ka bisha waxaa loo ballansan yahay warqadihii in la seexo, marka doorashadana deg deg in loo aado oo muddoba aanay qaadan. Isniintay wixii ka dambeeya waxaa la sugayaa Rooble iyo Mursal oo Uganda iska soo raacaya. Waxaan dhihi lahaa Farmaajo iyo Mursal oo Uganda iska soo raacaya, Xamar imaanaya. Rooble oo Jabuuti caleemasaarka isagana laba beri ku maqnaanayo oo Xamar imaanayo. Kadib labada qodob ee miiska saaran ee la qabanayo shiiqan weeye madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur kiiskiisii in bannaanka la keeno, xornimadiisii la siiyo haddaan wax isbedelin. Tan labaadna waxaa weeye in doorashadii warqadeeda la seexo, horena macnihii loo galo, daadaha ma jiro. Qorshuhu waa sida. Qadarna $500,000 ayay u sheegtay Sheekh Shariif halkay xildhibaan inay ku saarayso. Farmaajo ku xumayn ay ku xumaynayaan Sheekh Shariif daraaddiisii, saasay dheheen: "Sheekh Shariif, adiga daraaddaa ku xumayn aan kugu xumaynayno ayaan Farmaajo u soo celinaynaa. Calaa xildhibaan waxaan ku bixinaynaa $500,000 ayaan ku bixinaynaa." Marka sidaa loo sheegay, sababta keentay weeye Sheekh Shariif in uu Farmaajo afka uu ju ku siiyo, uu yidhaahdo adaan wax kula dhisaya, isagoo tiisina wata khiyaanadiisi. Qodobkaasi waa fahamteen. Mahad Cabdiraxmaan, taliyaha asluubta, waan kugu celinaya, Baydhabaa loo diray, Arbacadii buu baxay saan rajaynaya ama uu tegey Baydhabo. Lafta Gareen naxdinta uu qabo, Mukhtaar waa la soo daynayaaye, dhibaata inuusan kuu geysanaynin ha nixin, hawshaada wado, walaalkaa wuu ku caawinayaa, intaa ka dhaadhici baa la yidhi, naxdinta ka baabi'i. Sidoo kalena Xasan Balaag iyo mucaarad waxaa jiray Sheekh Shariif, Shariif Xasan taageersan iyo macnihii qolo kale oo sidooda mucaarad macnihii xabsiya ku jira, in Mahad uu soo daayo dadka, maadaama ay Digil iyo Mirifle yihiin oo Mayland ay yihiin, walaale ay yihiin. Qodobkaa isaga ahna macnihii waan idiin sheegay. Waxaa wakiishay baan idiin sheegay Mukhtaar Robow Jaamac ayaa dhabarka u ritay. Soomaaliyay ogaada, Digil Miriflow, Digilow Miriflow ogaada, Raxaweyn magaca guud, qowmiyadda Mayland ogaada, waxaa dusha u ritay Cabduqaadir Nuur Jaamac. Jaamac waa nin Soomaali ah, waa nin Mayland ah, waa nin cadaalad yaqaana, waa nin hiilo leh, waa nin Macnihii shul iyo shalba qaadan kara. Sababtaasaana keentay markii Jaamaca wasiirka gaashaandhigga loo magacaabayay, Rooble markuu ku qoray liiskiisii in laga saaro oy ka shaqeeyaan Hawiye oo dhan, Cabdiraxmaan Cabdishakuuri ay u horeeyaan. Laba jeer markii sidaa looga saaray wasaaradda cadaaladda markii lagu qorayna loo diidanaa, cadaaladda markii lagu qoray oo lagu dhawaaqayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Kirishow Mirish, Mahad Salaad iyo weerarkooda baraha bulshada aad arkayseen, Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade na ay u hambalyeynayeen. Qiyaas, labadaba waa Digil iyo Mirifle, labadaba waa Raxweyn, labadaba waa Mayland. Ya midna waan u hambalyeynaynaa, waxaan dhahaynaa adeeraan kuu nahay, haa annagaana tahay, aabbahaan saaxiibo ahayn. Midna waa la diidayaa miya? Haddaba ogow, gabdhuhu waxay dhahaan ama dumarka macnihii diidaada doon, doontaana diid. Macnaheedu waa maxay? Waa halku-dhegga ama halhayska dumarka. Dumarka waxay doonaan dardaarankii Caraweelo sida la sheego, islaantaas meeshay ku dhimatay aynan ogeyn oo carabka dheer oo macnihii fasaadisa dumarka, waxay tiraahday baa la yidhi: waxaad diidaanna doona, waxaad maya dhahdaan doona, waxaad doontaanna diida. Marka sidaasi daraaddeed marka laba Digil iyo Mirifle, midna waan u hambaliyaynayaa anoo Hawiye ah, midna waan diidayaa. Kana aad diideen baan qaadan annaga, kan idinku aad diideen kaasaa noo dana. Mukhtaar waa diideen, Mukhtaaraan qaadanay. Shaati Guduud waa diideen, waa qaadanay. Shariif Xasan waa ogolaateen, waa diidnay. Lafta Gareen waa ogolaateen, Hawii Daaroodow, annagaa diidnay. Annaga waxaad idinku diidaan baa dan noo ah, waxaad idinku doontaan dan noo ma aha. Cagsigaan u qaadanay. Dalka hadda aan joogay Switzerland baa waxaa weeye xisaabta cagsi waayo. Iskuulaadka adduunka darajooyinka, aniga dadka wax dhigtaan la hadlaaya inkastoo jaahil aan ahay, darajada ugu sarraysa waa imisa adduunka? Kow way hoosaysaa, labo way macnihi wax yar, saddex waxaa ugu sarreeya adduunyada. Macnihii Swiiska wuxuu u shaqeeyaa macnihii lamber 1 baa ugu sarreeya adduunka. Qofka markuu keeno lamber 1 waxaa weeye isagaa ugu buunda sareeya waay. Laakiin Swiss cagsi u shaqeeya, lamber 1 kan ugu damiinsan dhacay waay. Lamber 6 adduunka qofka markuu keeno wuu dhacay waay, kan ugu damiinsan waay. Swiiskana lamber 6 qof ka sarreeya ma lahan waay darajada Swiiska. Marka uu adduunyada macnihii tusaalehaan marka askar ama ciidan la faylinayo, waxaa lagu fayliyaa marka askariga uu joogo lamba hebel hebel marka la yidhahdo, marka uu joogo qofka waxaa lahaa sax aa la saaraa, tig aa la saaraa. Marka uu maqan yahayna istallaabaa la saaraa adduunka. Swiss laakiin qofka markuu joogo istallaabaa la saaraa, markuu maqan yahayna tig uu maqan yahay saas waay. Marka waxaan ula jeedaa, annaga haddaan nahay Raxweyn waa in sida Yuhuudda oo kale aan u xisaabtannaa, waayo madi baan nahay, malihin ma arkaysa macnihi garab xaqiiqatan Soomaaliya gudaheeda. Horeyaan idinkugu sheegay, Yuhuud idinku filan faraqaad ku haysataan sidii gabadhii ay ku haystay, dhibaato igu filan iyo faraqaan ku haystaa. Waxaan ula jeedaa cagsi baad u qaadataan waxay Hawii daar qofkay Hawii Daarood ay idin diidaan baa idin dana. Haddaba yaa dusha saartay? Waxaa dusha saartay Cabduqaadir Nuur Jaamac oo garabka Maxamed Mursal ah ayaa garabka saartay. Isagaa mas-uuliyadda, isagaa aniga yidhi. Yaa diiday? Kow kuwa jufadiisa sheeganaya, Xaniife Xaabsada ay lamber 1 ka tahay, mas dhabarka uma ridan karnay dheheen Mukhtaar Robow. Hadda war maan saarnaan aniga. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aadana waa ku salaamay, iid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaashay, soo dhowow. Waxaa ku dari lahayd ku dar.
Waxaan rabay inaan ku daro horta Rooble waxaan u maleeyaa, ma garanayo, baryaha qaar isaga ma casmaada loo diray mase waa iska dhuqdhuqleeyay un, waa yaabanaaye.
Adduunyada haddii lagu casuumo waa tegaysaa, normal, ku soco.
madaxweynihii meesha Okay, waxaan raboo kaleeto inaan ka hadla ninka la dhahayo Saadiq John. Hadda markuu ergada dursanayo, wallaahi xilaa sheegtay wax loo soo celiyey iska dhaafo. Waxaan jeclaa aniga xabsiga in la dhigo, beenna ma kuu sheegayo, anoo ku lafa weliba cid iga xigta maanta ma jirto, waa fahamsama sababta qaladka uu sameeyey markaa uu shalay yeelayay ninka la dhahayo ii sheeg uu dhahayaa war hebelo musqulaa ku jirta. Hadda maanta musqulihii ayagaa ku jira, logtay kula jiraan. Fitna waxa wado.
Sababta horaaba loo sheegay, Ilaahay subxaana watacaala wuu sheegay, wuxuu yidhi xaq iyo baadil meel ma wada galaan. Markaad rabto nin inta adiga darajo aadan shalay adnaba istaahilinba oodan qaadi karin inta lagu siiyey oo sharaf lagugu sameeyaan ku yidhi, oo jidka aa maraysaan ku yidhi, dadka ay salaanta kuu saaraayeen aan ku yidhi, maantana muxuu ka hayaa? Muxuu ka haya maanta male. Waa istaahil iyo nus. Wallahi been makuu sheegay, aada uga faraxsanahay. Nin walba oo wax qaladab sameeyay in sidaas loo galo way fiican tahay. Iska dhaaf waxa in laga inuu yidhaha in loo ogolaado inuu wadanka bixiya, hal la xiro xataa waxa dembi uu galo dhan dushaa loo saaro. Xataa dembigiisa xataa waxaa ku jira ninkii wuxuu ka dambeeyey xataa dhihi jira Qalbi Dhagax, isaga laftigiisa lagu ugu jirto. Waa fahamsama. Aniga taasaan qabaa markaan taas ka hadla ninka la dhahay taas. Maxaa kuu saaray ninka la dhahayo la dhaho ii sheeg kii kaleeto wasiir kushaagii, anigoo og khayr beelo ani khayra maba dhihi kariye, magaciisa baahana ma dhihi karee. Ninkaas laftigiisa kolley Kenya ayaa laga sheegayay, laakiin waxa uu la maqan yahay kolley masiibo uu meesha la fadhiyo u malaynayaa, laakiin waxay tahayba asaga le Allaha ku celiyo. Intaasaan rab walaalo inaan ku darsado aniga. Waa fahamsan. Mideeda kale adagaan la dhahayo Xasan Daahir Oways, nin oo shabaabki ka tanasulin in lasoo daayo waa qalad. Aniga marka mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa dowladda gadaal gadaal may u shaqaysaa mise hor horay u socotaa? Ma fahmi kara aniga runtii. Nin 24-ka saac dowladda eedeynayo oo dhahayo kama tanasulin al-Shabaab, oo haddana maanta haddii lasoo daayo haddana balaayadiisii halkii ka wadi doono, aniga haddee maba garan kara waxay tahay walaalow. Dowladda mararka qaarkood wallahi aadaan uga niyajibaa dowladda la sheegayo, Xamar laga sheegayo runtii. Marka asalaamu calaykum, waa mahadsantahay walaal.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Ma arkaysa stuudiya martida inoogu ahayd. Qof iyo laba ayaan siinayaa sida caadada ah. Qofka soo gala ayaan sugi doonaa, laakiin dadka ma raba inay ku dheerdheeraadaan. Waktigayga oo dhan waxaan rabaa saacad ama saacad iyo 10 inaan kusoo koobo. Haddaan nahay SMC, dadka qaarkii aad bay noo dhibsadaan. Sababta ay nagu dhibsadaan waxaa weeye waxay siday tahay baan u sheegnaa, xoogaho ma warwareejino ama ma arkaysa daah ama ma marino. Laakiin waxaan idinku darayaa marka Digil iyo Miriflow ama Digilow Mirifle, Digil iyo Miriflow waa qaladaa layidhi. Waxaa weeye waa dad isdhalay waayaa layidhi, aabahoodna kore waa Raxweyn. Digil iyo Mirifle haddii aad tiraadid waxay la mid tahay gabadhaas i daawanaysa ama wiilkaa i daawanayo, haddii lagu yidhaahdo Faadumo Ibraahin, haddii lagu dhaho Faadumo waa adiga, Ibraahimna waa aabbahaa. Haddii Digil iyo Mirifle iyo aad soo gelisid, waxay la mid tahay adoo dhahay ama adoo lagugu yeeray Faadumo iyo Ibraahim. Ma noqon kartaa adigu aabbahaa iyo adiga magacaaga in iyo lasoo dhexgeliyo? Ma sax baa? Maya, sax maaha. Siyaasaddaasi waxaa ka dambeeyey dad Hawiye ah oo deelka da'da ka raacay oo dhulkan rabay dadkan inay kala gooyaan. Miriflay khatar u arkaayeen, Digil iyo daamay keeneen. Kadib markii hore Digil iyo Miriflay keeneen, iyo ma gasho. Digil Raxaweynaa dhalay, oday Raxaweyn baa dhalay. Aqoon-yahanaha idin caddaysay, Facebookayguu saaran yahay. Dadkii ma arkaysa taariikhda hayay iyadoo maqaar ku qoran baa la hayaa ku dhahayo, soona bandhigayna maqaar taariikhda harag ma dhowa. Abtirka dadkan waa macnihi isu keenkeen sheeko waayo. Marka Digil iyo Mirifle oo adoo dhahay oo kale Faadumo iyo Ibraahim, aabbaha iyo adiga oo iyo la dhexgeliyo oo kale waay. Dad baa waxay aaminsan yihiin, laga dhaadhiciyey Digilka inuu gooni yahay, Raxaweyntana Mirifle keliya ay tahay. Ma ahan, labadaba waxaa dhalay Raxaweyn, Reewin ayaa lahaa mistakenly, laakiin Raxaweynaa loogu yeeraa dadka maxaaga ah. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Mukhtaar Robow haddii la soo daayo yaa mucaarad ku noqon doona? Bal hadalkan iga qora. Mukhtaar Robow haddii la soo daayo, bal ii sheega cidda mucaarad ku noqon doonta Soomaaliyey. Haddii la soo daayo, kow waxaa mucaarad ku noqon doona Mukhtaar Robow kuwii awal proposalkiisii xarigga ka shaqeeyey, tiimka Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lamber kow Cay ku bilaabi doona haddana. Haa, qadiyaddiisuu gatay, saasuu isu bedelay ayay dhihi doonaan. Caawa meel iga qora, 14, 15 soo gelaysa waa. Laakiin beryahan waxay ku akrinayeen, walaalka waxyar sug, beryahan waxay ku akrinayeen Mukhtaar Robow inay taageersan yihiin, ya ay ku akrinayeen labadii sano boorisku qaris bay. Kow, Mukhtaar cidda Raxweyn mucaaradi doonta tiim Sheekh Shariif Xasan bay noqon doonaan. Walaal baa qad ku jira. Halo.
Halo, asalaamu calaykum macalin. Waa maqashaa umaleyna.
Wacalaykum salaam. Walaalkay, waxaan ka hormarinayaa wax yar iigu jir, Muqdishaan ka hormarinayaa shir kole.
Haye haye.
Waay. Halo, salaamu calaykum. Halo, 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 walaalkay, maqal ma jira?
Asalaamu calaykum macalin Aadan.
May maqle?
Waan ku maqla macalin Aadan.
Soo dhawow. Dadka stuudiyaad marti ku tahay, maxaa ku darsan lahayd ra'yigaaga? Qofaan kaa hormariya xataa, laakiin waa codsaday.
Waa mahadsantahay, waan ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha Rabada. Maxaan leeyahay ciid mubaarak. Waan ku salaamay ugu hore macalin Aadanow.
Ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay aan ku darsan lahay horta in cadaalad shaqeyso waa loo baahan yahay. Ugu horeen sheekhaasi waa in horta cadaalad helaa. Annagoo ummadda Soomaaliyeed ah dhammaanteen waa inaan sheekhaasi aan garab istaagnaa oo ugu helinaa, maxaa la Soomaalinimo, wadaninimo, ninkaas aan ugu helinaa. Sheekhaas waa inuu cadaalad helaa ugu horeen. Intii gar iyo gardaraba ku xiranna oo Soomaaliyana waa in horta cadaalad heshaa midda labaad.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Ninkii horta Saadiq.
Hallo, walaalkaa qadka ayaa ka culus, laakiin waa sugaynaa insha Allah. Waa Saadiq John wuxuu ka dhihi doono kolley. Saadiq John isagoo bilaabay baa qad. Maxaa dhahday? Weedhaasi ku celi, qadkaa kaa go'ay. Saadiq John maxaa dhahday?
Saadiq Joog xogaan kaaga hayaana si gooni kugu soo wici doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. In meelba buuqan ku dhex jiraa, marka si gooni aan kugu soo wici doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah macalin Aadan.
Warka uu dhan yahay insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii walaalkaa isaga ah uu mahadsan yahay, waa xoogogaal. Annagaa dib iska waraysan doonnaa, laakiin annagu meelaha aan taabanno xaqiiqo waaye. 100% Ilaahay baa dhihi kara, laakiin 99% siday tahay aan u sheegnaa. War aan la hubinna meelaha lama soo fadhiisanno, viewna cid aan kaga rabna male. Ma arkayse commenti iyo view dadka raadinaya waa dadka ama shukaansi doon ah, dhoocil raba inay shukaansadaan, ama lacag doon ah. Waxaasoo dhan ma arkayse annaga uma jeedno hadda. Annagu waxaan u jeednaa qadiyad ummad la dhibaateeyey, dal la qaadanayo, dad isgumaysanaya, Islaam sheeganaya, carruur baaba'day, waxaasaan u jeednaa. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum macalin, waa la maqlaa soo ma?
Aad baa lagu maqlaa. Soo koob adigana adoo raalli ah.
Haa, maya, inaan soo koobaan rabaa. Marka hore horta waxaan leeyahay Ilaahay kolley waxaan u malaynaya arrinta inay gebagebo tahay. Sheekh Mukhtaarna banaanka insha Allah uu soo bixi doono. Wax yaraan rabaa inaan marka dadka aan baraarujiyo oo dadka fahansiiyo. Farmaajo 4 3 sano ku dhawaad oo cadaalad darro ninka ugu xirnaa. Wallahi inaan been kuu sheegin, maanta haddii la soo daayo Hawiyaha halkaa dhahaya oo meesha jooga ayagana dhahaya Sheekh Mukhtaar hadda la sii daajo, way horta way ka xumaanayaan. Number one anaa kuu sheegaya. Iyo tiim Shariif Sakiin iyo raggii ahaa oo goboladeena gogooyey oo mid mid u kala jarjartay ee is-aamin. Maanta maxaa lahaa Lafta Gareen naftirkiisa isagana kursi dhiig ku fadhiyo. Waxaan ku leeyahay dadkan wax isdhaama ma laha, laakiin halaan ku xaqiijina maanta Sheekh Mukhtaar banaanka hadduu soo istaago cidda ugu horeyso ka xumaanaysa Hawiye waay, anaa hubaba taas iswarsi ma jirto. Mar horena waxay dhaheen Cabdinaasir Soola galabta inaan ka qayb qaataan rabo ayay suurtageli weyse. Wuxuu ku yiri ii sheegeen Sheekh Mukhtaar Robow in calanka Soomaaliya lagu sawir aad u xumowda hadda kahor. Daraadna wuxuu ku hayay langoo Cabdiweli Caligaas la eraw langoo kange. Marka dadkan yani Oo annaga aan aqaano. Maantana shaati kale khayrihii ogaa shaydaankii maanta weliba Farmaajo khayraa nooga sii darnaa oo intuu imaaday meeshaas Etoobiya noogu isticmaala. Ma been baan sheegaya?
Nacam.
Annaga marka xaqiiqda inaan noolaanaan rabnaa. Shalay waxaa arkaya video soo gelisay oo dadweynihii oo isku tashanaya ilaa Buurhaka maxaa la meelaha la dhisay. Wallaahi eed eedaan ka faraxsana. Marka waxaan leeyahay ummaddan yani insha Allah kolley cadaaladda way soo dhowdaa, laakiin halan ku xaqiijinaya dadkii shalay daba dhilifka ahaa oo Mukhtaar dhahay ku qaraabanaya Mukhtaar maa la soo daaya, maanta haddii banaanka lasoo bixiyey ayaa ku ka xumaanaya. Igana qor taas, igana qor, meel iga qor, wallaahi nan been ku sheegin. Dadkii shalay Mukhtaar dhahay ii sheeg maxaa lahaa SNTV lagama soo qaadi kara, naagtan isku magacaawda Aamino Muuse Wehliyey ay dhahday, wallahi anaa xasuustaa see Mukhtaarna uu dhiig u bixin karaa. Maanta kule Mukhtaar maxaa lagu haystaa? War waxaan waa wax saqa jaama ne Daarood ne Ahwiye waay. Marka sheekada deegaanka isku tasha dadweyne, adinkana waxaa waaye midka inkugu aqoon badan soo bixiya. Annaga dhexdeenna dulmiga aan ka fogaana, macnaha deegaan qurxoon dadka ku nool aan dulminin, macnaha annaga meesha mas-uulka ah dadka ku noolna ay dhahaan deegaan lagu reysta, macnaha meelaha kale ka duwan. Kuwa dulmiga maanta ku haysta Puntland, xaaraanta ku haysta cunuga yariiska ah intay qabteen ay dheheen Al-Shabaabaa tahay, macnaha oo hooyadiis ay meelaha ka oynayso oo hilibka qala. Puntland waxay noqotay xaro la isku furto. Waxay noqotay meel, waxay noqotay cadaalad ay dadkii ay maxaa la lahaa ay ku ba'een oo hilib ka shaqaysanaya lacag oo ummadiina waxay noqon
Waay. Waay. Aad baad u mahadsantahay. Ugu dambayntii daqiiqadaan ku siinayaa mudane Ibraahim Naxariis, walaal qaaliya, salaantaada waa kaa qaaday adiga iyo dadka sharafta leh ee meeshaan ku jiraba, ragga iyo dumarka leh. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed afka mayga ayuu ku hadlay maalintii ciidda. Tallaabadaasi waan bogaadinaynaa, laakiin ma ujeedduu ka leeyahay mise dar Ilaahay ugu hadlayaa afka mayga?
Allahu akbar. Wala oonka meeshan iriido waxaa waaye dantiisa lagu ka fiirsanaya, ma fahanta? Dan adiga kuu sameeya ma ahan.
Danta uu ka fiirsanayo maxay tahay adiga ay kula tahay?
Macnaha wuxuu isleeyahay Dantuu ka fiirsanaya waa 77 xildhibaan oo Mayland ugu badan taha waaye, ma fahanta? Meel kale ha ka fiirin. Laakiin anaga waxaan leenahay ma ku jisaalen afka waa ku hadashay, laakiin waxaa lagaa rabaa isbaaradan iyo ummaddan aad biyaha ka gadaysaan ka qaad, ummadda Xamar joogta xoolahooda aad dhacdeenna u soo celi. Tiimkii maafiyadii uu hogaaminayay Indhacadde iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur intay qof gurigii maxaa lahaa islaameed intay koreen ay ku xirteen qoryo oo qofna ku dileen, cadaalad la horkeena, markaasaan dhihi karnaa cadaalad waa. Laakiin inta ka sokaysa dadkii waagii horta waxaaba cadaalad darro ah dadkii waagiina xasuuqay oo maxaa lahaa oo isheeg oo intaasoo gumad u geysa maanta in la hoos fariisto cadaalad ka raadsada la wallahi xanuun waaye ayadoo saata. Laakiin muwaadin kastoo meeshaas jooga xooluhu ku leeyahay, xoolihii horaa loo dhac daraad qof ayaa meeshaas lagu dilay, maalin hore qof askari ebgaal maxaa la sheegaya dilay. Marka dadkan ayaga hadda ku dhahaya Mukhtaar Robow soo daanma dadka noocaas waa. Marka dadka waxaan u sheegaya Mayland si fiican ay maqlaan dadka Soomaaliyeed, ummadda ummadaas waaye. Marka waxaan leenahay dantiina gartaan leenahay insha Allah, intaasaan kusoo gubeyna macallin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ee ma arkaysa kamid a dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Waxaan jecelahay walaalka ugu dambeeya oo dhowr jeer isoo wacay inaan jaanis siiyo ayaan jecelahay. Kadibna ma arkaysa waan ismacssalaamaynaynaa. Wixii warar ah waan idiin daadinay, warka aan idiin sheegaynana waa war rasiin ah, waxba aan kasoo noqonaynin, waana nooga barateen. Waayahay, walaalka ugu dambeeya haddii calaf uu helo isagaan dib u wacnay, kadibna wabilaahi tawfiiq. Walaalkaa isagaa weli teleefonkiisa uu dhacayaa, isagaana soo wacay, kadibna waan ku celinay. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Mar kale waxaan ku celin doonaa xarigga iyo afduubka madaxweyne Mukhtaar Robow dadka kow ka soo shaqeeyey, xaafadda uu degan yahay bambayaal geliyey, Maraykanka war macnihii shaki geliyey, waraaqo u geeyey, safaaradda Yuhuudda waraaqo u geeyey, Shariif Xasan Sheekh Aadan waay iyo tiimkiisii oo ku faanay in ciidamada ay dalbadeen iyagu. Waa Xasan Elay oo wasiir u ahaa, kusimaha madaxweynahana u ahaa, iyo Ugaas Xasan. Ma fahmaysaa? Hadhowdiina Mukhtaar hadduu soo baxo, iyaga iyo atbaacdooda kuwa kow mucaaradi doona Mukhtaar Robow qadiyaduu ka leexday dhihi doona Kuwaas waay, laakiin kaaraa lala dulmari doonaa annagu, laakiin markaas waa ka maqanna hawada, ogaada, waa gaabsan doonaa. Maxaa yeelay Mukhtaar hadduu soo baxo lifeyadeena way yaraan doonaan annaga, siiba aniga aadana oo ka tirsan SMC. Walaal baa qad ku jira, halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Macallin Aadanow, dhammaantiinsin salaamahay, ciid mubaarak, kullu aantum bikhayr asan laha.
Salaamullaahi calaykum, ciid mubaarak walaalkay, jasaaka allah khayr, soo dhowow.
Tiimka. Kolley haddii ana doodo horan dhac gala mayka lahaa dadka oo maxaaga eh sidiiba haddii la eraa weewi i daarood ma eh maxaa waay maay iyo maxaa tiriyo horta sidiiba Soomaali yeedo saas eta dadka gaar ahaan oo heewiye laleeyi dad oo jeel dadka maayga ee jeelma ah mayba eran lahaayay dadka hakajeeda oo Digil Mirifle laleeyi horta markii oo la shal saaro haaye oo laleeyi Digil i Mirifle laleeyi ma e dad oo Digil i Mirifle laleeyi shalbiyaw maayu markii eeda saas eta heewiye gumaadku isjeeshadahay marhayne lama hayne dhanka siyaasiyiinta ama odayaalka ee una ee yana niijara markasta la shalqube dabadhilifkaanoo badan.
Nacam, sirdoona isoo wacay, ma kuugu soo celiyay adoo raalli ah?
Aye.
Haye, walaalkaa waa ku celin doonaa insha Allah, waa u ballan qaaday walaalkay. Weli lifekii aan ku jiraa, ma hadli rabtay mise? Halo.
Macalaadanow.
Haye, soo dhowow, stuudiyaa toos ugu xidhanta hadda, waa lagu maqlayaa, maxaa ku dari lahayd?
Si fiican ma lii maqlaa?
Aad iyo aad, si fiican baa lagu maqlaa.
Taa arrinta hadda aan kuu sheegay ayaan hadda ka dhawaajinahayaa, si fiican lii dhegeysto, adigana ii dhegeysto hadduu la yiraahdo.
Waxaad ula jeedaa arrinta Saadaq John. Walaalkaa qadka ayaa ka culus, arrinta Saadaq John ayuu rabaa inuu macnihi wax ka yiraahdo. Halo, arrinta Saadaq John baad ula jeedaa?
Aad iyo aad, wuxuu yimid xerada guulwadayaasha imaaday.
Haye.
Caawadan aan kula hadlayo.
Saadaq John xerada guulwadayaasha wasaaradda gaashaandhiggu caawa yimaada, haye.
Caawa yimid, wuxuu yiri niman yahow tali qaraaba haddii la leeyahay, wuxuu isku wacay ninka hadda kursigu fadhiya meeshaas oo hadda oo kasoo cararay kursigu ka fadhiyo, maxaa la Farxaan Qaroole, ciddiisii iyo cidda asagoo ku dhashay iskugu wacay, wuxuu yiri in kursiga in lagu celiyaa rabaa.
Haye, macnihii xerada guulwadayaashu caawa yimaada Saadaq John, wuxuu yidhi aniga beesha Saleebaan jufada uu ka dhashay Farxaan Qaroole oo taliyaha qeybta booliiska hadda ah iyo jufadiisu kulmiyey, wuxuu yidhi ani booskii in laigu celiyaan rabaa miya?
Booskii in lagu celiyaa rabaa, haa, uu yiri. Aniga wuxuu yiri shalay waan qaldamay, qaladkii waan kasoo laabana, haddaan qaladkayga saxayaa, booskaa lagu celiyo.
Nacam, haye.
Dadka asaga ka dhashay intii ciddi waxa talka kale la gaarin ah, dadka asaga ka dhashay laftiisa waxay dhaheen nin yahow meesha anaga shal kuma geenin, haddana anaga kaama soo burin, ma fahanti?
Haye.
Shalay dadaa xulufo laheyd oo aa meesha ku geystay dadkiina.
Walaalkaa isagaa qadkaa dhibaaya, laakiin wuu noo dhammaystiri doonaa. Annaga waa ka hadlaynaa arrinta Saadaq John caawa. Walaal baa soo galay oo xogogaal ah oo weliba isaguna Saleebaan ah, weliba dad baa Haye.
Waxaa la yidhi Waxaa la dhahay marka annaga maxaan isku
Xogoo qadkaa ka culus, laakiin waan u cudur daaraynaa walaalkaasi maadaama uu ku sugan yahay Muqdisho shirkal ofishaale.
Kan wacday oo mad qaban.
Meeshaa ku celi xoogoo, codkaagaa kaaga go-aayay. Macnihii dowladaa ku geysatay, xulufaa ku geysatay leer, annaga kuma geysan. Haye.
Dadka ku geeyey meesha la macaamil alla, haddaa la macaamili karto, haddaa la macaamili karin, haddii annaga maxaan kuu qaban karnaa, nuskaan wacday noo sheeg alla waxaan kuu qaban karnaa hadeertaan tol ahaan, dad ahaan waxaan kuu qaban karnaa noo sheeg.
Marka Farxaan Qaroole hadda macnihii in booskii laga qaado ma suuro gelin miyaa, mise doodeedu way socotaa caawa?
Ma suurgelin, caawa waa lagu kala tegay. Haddeertaan warka hadda isoo gaar waxaa shirkaas waa lagu kala tegay. Waxaa la ninkaas dowladda Farxaan Qaroole meesha dowladda geysay shan adiga dowladda geysay, dowladdiina adiga la coloobaa lahay. Anaga waxba kumeena haddaan meesha ku geysayna waa ku xiranayna oo kaliya bisa, wax kale lama dhihin, jawaab kale lama siin.
Okay, marka haddii caawaba uu ma arkayse macnihii booskayga haliigu celiyo uu leeyahay, annaga waxaanu sheegnay haddaan SMC nahay caawa in Saadiq John uu guddi u dirsaday Farmaajo, uu yidhi macnihii garaadooyinkaygii ha ii soo celiyo madaxweynaha. Arrintaasi ma jirtaa? Ma maqashay mise macnihii annaga keliyaa sheegnay?
Way jirtaa, way wada socotaa labada arrin, way wada socdaan Soomaaliya. Midda Farmaajo iyo midda reerkiisa oo soo haddii midda u soo bislaaweyso wuxuu rabaa marka inuu cidda midda reerka ku dhaqaaqo.
Ha.
Tiirarkan caawa waa soo abjaray, waxaa la niyow shalay dowladda ku geysa Allah, maantana dowladda ku siin karto, dowladda la macaamil, haddaa dowladda la macaamili karin niyow anaga xabsi aan kuu haynaa, wax kale kuma hena Allah niyow.
Marka Farxaan Qaroole hadda kursigiisii saasuu ku badbaaday caawa oo lagu kala tegay.
Waa lagu kala tagaa Farxaan Qaroole, waxaa la nin walaalkaa waaye.
Marka jufada Farxaan Qaroole maxay sheegtay markii la isu yimaaday uu Saadiq John uu yidhi booskaygaa laigu celiyey?
Shan sugaya Allah haddii ninkaas meesha laga qaado hala ninkaas asaga walaalkaa waa haddaa u deynaysid iyo haddaa ku qabsanaysid horta meesha ninkaas waxaa geysaa Farmaajo meesha geystay Allah, shanna adaa Farmaajo meesha ku geeya Allah, haddana asaa kaa qaaday Allah.
Ha, Sax.
Soo fahamta maaha?
Sax.
Haddii Farmaajihii aa la colooday anaga meesha kuma geysan, noomada joogin Allah meesha.
Aad iyo aad.
Haddana nin dagaalyahan noqotay Allah oo qoryo wato, hub wato, anaga dhiig iyo dagaal iyo colaadna gelinaya noqotay Allah. Annaga waxaan kaliya aan kuu hayno hadda ka bacdi waa xabsi Allah, waa loo sheegay.
Muxuu qorshaynayaa marka haddii isku daygii ugu dambeeyey hadduu guddi dirsaday, uu Farmaajo u diray, uu yidhi garaadooyinkayga ha la ii soo celiyo, Farmaajona uu soo diiday, haddana caawa beesha Farxaan Qaroole, jufada Farxaan Qaroole iyo jufadiisii isugu yeeray, uu yidhi aniga booskayga horaa la iigu celiyo, sidaana hadda lagu kala tegay xerada gulwadayaasha shirkaasi hadda macnihi lagu kala tegay, maxaa u qorshaysan marka Saadiq John?
25-ka waxaa balansan oo shir ugu furmi doonaa maxaa leeyahay xerada gudayaasha meesha reer Muuse gudahooda oo maxaa leeyahay Qoorqoor u weyn yahay aa meesha shir uga furmi doono markuu shirka kii 20-ka uu soo dhamaado.
20-ka kan maamul goboleedyada markuu soo dhammaado, 25-ka bisha May hadda aan ku jirno, yaa ballansan? Qoorqoor iyo
Qoorqoor iyo beesha maxaa leeyahay reer Muuse, lafta reer Muuse ka dhashay maxaa leeyahay ay ka soo wada jeedaan labadooda aa shir ku leh xerada gudayaasha.
Aad iyo aad. Macnihii Saadiq John iyo Qoorqoor waa Saleebaan, waxayna ka sii yihiin reer Muuse lafta la yidhaahdo, marka meeshay ku ballansan yihiin.
Haa, meesha ku badan qor sida looga wadi lahaa meesha ninkan qorshihii Muqdisho looga saari lahay falankeedi waa meeshaas go'aan laga gaari doona haduu la yiraahdo.
Haye. Aad iyo aad. Marka dibadduu aadayaa, warka waxaan sheegnay in haddii tani uu ku guulaystay dibadda inuu aado isagoo bilaa dembi ah uu doonayo, sida ma arkayse aan livekan ka sheegnay. Walaalkaa qadka ayaa ka cuslaaday. Ku soco.
Halo.
Ha, ku soco.
Arrinkii Sheekh Shariif oo afka Maaya ku hadlayana horta ninkan maxaa leeyahay Mukhtaar Roobow horta Ilaahay hadeysto, ma fahanti?
Maasha Allah.
Shalana qalada lagu soo xiray, qaladkiina dadka badanaa way wada qaateen. Sida dadka hadda meesha ku wada jirto wuxuu u xiran yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Muuse Farmaajo hadda uma xirno, wuxuu u xiran yahay Lafta Gareen iyo wuxuu u xiran yahay maxaa leeyahay Farmaajo oo dhinaca iyo wuxuu u xiran yahay maxaa leeyahay ninkan taliyaha nabad sugidda sidaan qiyaasayo loo badinayo baasha.
Aad aad iyo aad.
Soo wax fahanto ma?
Si fiican.
Sheekh Shariif marka wuxuu ku hadlay khamiistii afka Maayga ku hadlay.
Maxaad ka fahamtay afka mayga markuu ku hadlaayo?
Afka Maayga waxa
Adi aragtidaada maxay kula ahayd danta uu ka leeyahay?
arag aragtideeda wax maya, dar Ilaahi maaha, dar Ilaahi maaha.
Ma dar Ilaahay? Haye.
Waxa waaye colaad uu hurinayo oo dadka Maayga laanka uu ku kicinayo waa aragtidii markaan ka hadlo. Kicin alla ereyga ereyadaas uu ku hadlay kicinaya, kicin dadweyne oo qowmiyadda Maayga laan uu ku kicinayo.
Si fiican.
Marka haddii ninkii la dhahay hadda waa la soo daya rabaa la dhahay oo go'aan laga gaarayo in la soo daayo, go'aan lagu gaaray lasoona deyn doono, Hadda uga hadla maxay ahayd marka? Intuu xirnaa waa laga hadli waayey.
Marka waxaad is leedahay inuu codadka macnihii helo oo ma arkayse mayga hadda macnihii dowladdan la shaqaynayo iska horkeen, adi saasaad u fahamta miya? Walaalka isaga inuu dhammaystaan jecelahay, ma arkayse macnihii khadkaa ka culus le haye ugu dambayn.
Tii qadarna meeshay ku jirtaa marka hadda daa ka dhawaajisay meeshay ku jirtaa, xildhibaanada u badanna waxaa waaye qowmiyadda meel inay kasoo baxayaan. Waxaa la dhahay ninka marka qowmiyadda Maryland sidee ku heli kartaa? Marka wuxuu yidhi waa inaa shaati walba gashataa qowmiyadda oo gashataa marka.
Waa inaan afka ku
dhinaca og taageera heli karta. Waa inaad luqadda ku hadashaa, waa inaad la jirtaa, waa inaad Mukhtaar Robow soo diinteeda maxaa la soo dismada la soo deynayo dadka garab ku siisaa, waa inaad ugu sawirta ah ku badisaa meeshaas.
Kaar marka kaar xoqasho waay hadda. Aad baan kuu salaamaynaa.
Ninkaan xaqasho ku jira marka.
Aad baan kuu salaamaynaa walaalka isaga ah, aad u mahadsan yahay runtii, xogogaal weeye. Macnihii waan u mahadnaqaynaa. Shir kale ofishaale magaalada Muqdisho ayuu joogaa, waa wiil Soomaaliyeed oo u dhashay maxaa oo usii dhashay Hawiye, Habargidir, Saleebaan. Marka xogogaalkaasina waan u mahadnaqaynaa. Walaal hadaaye aan ku gooyey, walaalkan markuu soo galay ayaan qancin doonaa insha Allah ra'yigiisi u dhammaystirto, kadibna waa ismacsalaamaynayna walaalayaal. Inkastoo habeen sabti uu soo galaya ay tahay, saadaashu ma xuma, maamulka Allah wata, Falastiin ha loo duceeyo, way guulaysan doonaan biidni illaahi baari. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa in dulmiga ay intay iska daayaan gudahooda, qof walba saaniguu helay aan laga sagsaagin, isla markaasna Soomaaliya macnihii qof walba wixii dhididkiisaa uu iimaansado, sidaasna dalka aan ku wada badbaadsanno. Walaalkaa isagaa waa wacay laakiin ma qabanayo, ma garanayo sababta in internetka uu ka go-an yahay iyo inuu mashquulsan yahay, ma kala helo. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa, isagana waan u mahadnaqayaa. Walaalayaal, halkaasaan kusoo koobi doonaa barnaamijkeenna Saadaq John. Warbixintaan idinka siinaynay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi walaalka soo wactamay inaanan aqoon gooniya ulahayn, laakiin waxaan ogahay, ma arkayse, isagaa afkiisa iga sheegay inuu Saleebaan yahay. Wuu soo galay, warbixintii aniga aan sheegayna wuu idin xaqiijiyey. Caawana shirkaasi maba ogeyn aniga hadda, shirkaasina wuu ku daray in guulwadayaasha uu ka dhacay, booskayga liigu celiyay uu leeyahy. Marka 25-kana go-aan in laga gaarayo shir waa kuu sheegay. Walaalka ayaa soo noqday, waa u dhamaystira, uu noo dhamaystira, kadib waa ismacsalaamaynayna. Qofka ugu dambeeya waa hello.
Halo, alaadi.
Ay dhamaystira marka, qofna lagaa dhex gelin maayo, waa ismacsalaamay doonaa insha Allah.
Kolle may bayraf lahay horta hagaabiyey dadka oo mayga e horta maybaba oo ana fikrid ahaan ama tala ahaan aan jeedi lahayay Mukhtaar Robow lan haliyey e oo geesi e yu heewi markii oo daarad lahakaba heewi markii ay isu dhan markii hadda Mukhtaar Robow laha dheeler sagiirjay i kabiirjay macal odayga onog yariiska e may iska raacasinya oo waana oo isku qabaana ini lankan wilijay cimrijay dhon ini lahaay. Markii oo iska racasinyiin mayna isku racasinyiin oo ka obsado hayana meelo badan oo nimankan laka raacadeeya ama lahaka dugdaw badan ya jerta oo dadka lankisirtiyo ogo ama waana yoona ka obsadayangu. Kolle Ilaahay xafida waan haba hadoona kolle walaan wal qoran haayana wal markii hore baan qoranaayeen.
Laakiin laakiin Walaalkayow, dadka reewin ama Mayland u dhashay ee ku doodayay Hawiye hadday guulaystaan Mukhtaar bay noo soo daynayaan, dhulkeennana way noo dhaafayaan, dadka ku doodayay maxaad ka dhihi lahayd adi fakarkaasi ma rumaysan
Maya, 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 taas ana maylay waa barbagandin arage gaar ahaan dadka oo Mukhtaar Robow ununa dhaladi waana unu oo eraayan baawur raadis ama dadka dhatiyo barbagandada ka abuurayaan maylayn aragay intaas un is ogna ayna mayle erey ama angna mee.
Dad geek walqobadaw ama tayo leh ma'e ogno, dad oo la gorodaayo la kasaaw, dad dadku walaal ele isku qaso ombo mayu aha binaameley oo barnaamij kaleedo yo wadadan yo ngaare wadadan. Laakiin may babayaale anta oo marba lama ka tagaan oo meelin dhaafa un lahayne. Nimankan saqiirjo i kabiirjo maxaa isdhaba inti iska raacaysanye, laakiin gaar ahaan heewiye ma iska raacaysanyaha ini saqiir i kabiir macal habarnaaslidistan baadiiga miiga inka dambe roogda ini nimankan oo la gumaado mar welba hoos liindhika horta iska raacsanyiin. Ugdadaas iyo may waxa cunsuriyadaasna walayo horay lahanka barbaariyo macal sagiirjo laka barbaariyo ayo unuun cunsuriyadaas ma qabna. Dadkaana dad oo may waha isko may waha nabad jeel beeroley ee hoololey ee waqti badan hakugeliyaay nabadgelyada oo laka kasaw caan e yahaayeen, laakiin wali hadda ku dambe ee walaas ini injaraana qalan nagatoy may waha guri nagatoy antaba geeka langnoo ka horey maleh. Hoogaha yar may oo niijartee siyaasadda dhanka kiije dadka siyaasiyiinta eh ama xildhibaano nagaden ama oday dhagameed nagaden meelaha hoogaha ciladniya ka jarta ciladaasna kolley may waha ini baha doonto on maleeye biidnillaahi kariim. Laakiin may baba lahaaha mar walba xaqa iyo taliye oo xaqa hor jari doono, laakiin dadka la eraw Digil iyo Mirifle wal alla wali inti ka hor hayti laka sameeyay ini laka sameeyi doono ama laka sameeyaw man maleeyaw antan bahta may waha dulqaad lan welba may leeyaha nabadgelyo walka roong ma leh nabadgelyo unto dhongan roonto moojima Digil iyo Mirifle layman roong. Mayba eran lahaayay fikrid ahaan hajeediyey sida hadda Sheekh Shariif khudbadiis markeena dhegaysadi may ka dhadhamiyaayay lan beer lahawsi wadad beer lahawsina mayaala meelan wal alla wali ade oo ada hasuubidi oo ada shalay weeli wal ogyi sagiir i kabiira laka ogyi intii ada ka samayti dadka maayga ee gacan bidaxeenta isinka suubiden wal ogyi. Xasan Sheeg awoojay webaga maagoyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidaas oo kale shalay mayu ahaa miidka anka dambooyi kan shalay dhardhaarta saaranaay way lanka shalmay geeraad gurujey ciidamada hendhacde Cabdiraxmaan Cabdishakuur i taabacsan musharaxiin ena le gurujey fuulayeen oo dadka kadidilaayeen. Mayu ahaa qofka bani aadanka ee may walay isaka dareeraw markii isu gorodaa fayle lanka lan oo shalay yo saas weeleen lan yo an nacam leeya waa haayi lan nacam leen yo an suubiya waa haayi siyaasiyiinta oo un hadda sheegayaano la eraw Mukhtaar Robow sida ee la erohay oo kale aho isuuna dadkaas nacam leen eh. Horta dadka siyaasiyiinta ee iyo dadka ganacsatada ee oo Ilaahay wala sii may inka baaqay oo na in sheega faday oo codsi oo ah iniyo isqiimayaan dhalinyartiyo qiimaysadaan oo eran haddii una ena Digil Imirifle oo reewangnana eraw oo maayba kadohwaas dad aayojo ka taladaw dhulka barwaaqa sooranka ee dadka leh ya ein dadkii gobonimada Soomaaliya inshaaniya ena, laakiin dadaanin arago hayna mayba ogaadayana lankoo tira badan mal aragaw Soomaali dadkanka tira badan, laakiin siyaasad laanga hayte dad walgorod ee oo hordareeraw walqobadaw adduunyada meel kasta oo ada seeta yo ka farjiisan eelaay baa tahay. Mar kasta unugyarawka haddii hadal maykile Af Soomaali ka hadal, Af Soomaali ka hadal may leeree ay etaad Af Soomaali ka hadal haddii hadal kaari ay et British eta Oromi eta aye Bangladesh May hayti markaada Af Soomaali ka hadal markasta haddii lanka qofkan keero hayse ku walaalawaasan oo walaalka nagadaasan. Sidii bebeer lacawsiga warka Sheekh Shariif ka hadalaay kan number one Af Soomaali ka hadal ka eraw ya kumideey. Marka xafiisyada haddii ada seeta markasta dacwad yaa may waha xafiis inseedana laga lihire qaaba anka seedan markii unan seen maylile erow lankoontinoo kirin haddii un eran ne fiiri adi horta Af Soomaali ka hadal. He ana may aha Af Soomaali ka hadal markii adi le Soomaali maay i maxaaba haddii wallanin shal qaadadaan osaas wallanka qeybiyaan cadaalad ma yaallo ini binaanka la maro dadka Digil imirifleega laleeye maay i maxaa ini wallan shal qeybsado waay. Soomaaliya haddiiba maay i maxaaba wallanin shal qeybsadaana cadaalad mataal mana malka hela doono. Macalin Aadanow, kolley ana meelasaha ka gebagabeeye reed ka salaamohay may babalahaa guulaysatoy may waxa xaqa guulaysatoy lahaa oo baala era insha Allah. Kolley bani aadanka wali oo us suubiyo oo samaanba e waa kay wali un halayno an kolley oo aadifad laynagati qof oo dhini kale laynagatiib oo un shaydaan ninka sabab lahaadona kolley may waha Ilaahay noo cafi.
Aad Aamiin.
Laakiin may baba lahaa mar welba xaqa guulaysadoya lahaa.
Insha Allah.
Dad dulman xajo la dudsiyaw mar welba ya-ana Ilaahay ninkasa lan may waha oo xaqaana binaanka dhikaw lanka la eraw Mukhtaar Robow lan may waha hadalada is inhirinyi number one hadala inhirinyi sade eri besa inhirinyi sadiidaas inhirinay may hayana hadiiba may eray an Ilaahay oo guulayo xilka Koonfur Galbeed may baba eraane Koonfur Galbeed kulmun unur leh kow number one waay. Tan lamaad ma ereyha wadadan oo Muqdisho iyonay Baydhabo hariiriyaasa ma inhirinta erey sede gol inhirinta sediida gol inhirinta qoladoo qabiil weeri qoladoona shaar dowladeeda anka jara qoladoona Shabaab waay. Antaba may ereyhe Koonfur Galbeed ay guro ka difaace ay qorshe ka difaace ay galan ka difaace kulligoodna ma ereyhin Koonfur Galbeed kulmugna unule lankii dowladana shaarja noo reebatoy horta hirnaantun usaadi hirinye akis control mahadhaafo korto eri macnaa shaatiga dowladda shaarja noo reebatoy number one horta eridaasa ka hirinye tan nhirinyaana dhaqaale heewiyaha aruuriyi ya ka hirinye ma ee dhaqaale oo dowlad basati ma eh awood i baawra liin adeegsadi ay liin adeegsaday Digil Mirifle liin adeegsaday malan adeegsin heewiyi makiinkoyna Daarood makiinkoyna dadkaa hiri reewmaa hiri Mirifliha hiri gaar ahaan jifaduusu ka dhaladay reer Laysaameed ee waa hireen. Haddana dadka Digil Mirifleega dhatiyo olka ka kiifadaa ama dhibaatada ka kiifadaa ya kumid ayiin walaalkay kolley lankii ogna ogya lankiin ogaynana saas un ogaadoy. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkaasi u dhashay Mayland ee 10-ka daqiiqadood aan waktiga qaadanay, waktigiisi qaaliga waan u mahadnaqaynaa. Runta in laga leexda maahana, dawo ma ku jirto runta. Annaga run macni beenta dawo kuma jirto. Run, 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 run ayaana daweynaysa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhowo walaalkay.
Ina iyo waranba.
Waa dhowahay, lifean ku jiraa, dhowr jeer ay soo wacday, saasaa ma arkaysa kaaga qabtay. Maxaa ku dari lahayd barnaamijka?
Wallaahi niyow may ka daree horta inti idheegahayta
Codkaaga isdaba dhig, hurdada ka kac.
may hajeeda ama hundiraayo inti idheegahayta oo reewanka e horta idan salaamay ada kamidata sida hadda yarkan hadda oo horeeyay oo walaalka ee sheegayo may dhareeha lanka fileerta too dabadanka jartiyo naytoo may dharaa shinsheedeen ilanka jarta teelakoobiye madileera tan dabada ya Hormarsade intii usan lakasiiba usan fadheedo macnaha tan kale usan ka talada.
Salaamullahi.
Marka horta labadan oo qolo la erow ama Heewi ama Daarod batatan riiwanka lankaybu wal fahmow dan riiwaneed maka shaqeeyan wilishu bahayan, laakiin lankii gorda waaya lalayaabanya riiwankiya gorda waaysinya Heewi markoona yani u soo maslaxaadis fiirsadow adi dhagar yani dharka iyonay dhogorta dhatiyo koo gale Daaroodna usiina saas iyo kadaalika. Marka riiwanka ama Digil iyo Mirifleega iyo fahmo waaysinya dhibaatada nkuwiin deegaansho iyonay dadsho lamadun qabiil kahaayaan ilaa lixdankii ilaa hadda la korooga maslaxa Digil iyo Mirifle maka talayayaan. Haddii dhiida sida hadda micnaha Roobow amal oo runto sheegay saada walaalkay oo ka horreeyay oo Roobow unka dhawaaqay riiwanka dhan ama Digil Mirifleega nasahan haddana sidiyo ka burburi lahayn ley haka taladaaya maayne marna malka yaaba ini macnaha arday insheeda maslaxaado deegaankaas i dadshayo ka talayaan wal wilisho haayo. Marka ahingeri riiwanki ama Digil Mirifleega ahingeri warnimiyow Ilaahay ku obsada deegaankin i dadkin antaliya ee runto sheega Ilaahay ku obsada bani aadan walma siinka taraw kursuun madaxweynaga la eraw Soomaali ilaa lixdankii ilaa hadda mayheewi iyo Daaroodley may macnaha ay dhahal ansii. Marka wal Soomaali la eraw dhan horta micnaha way buaha anamay gabayha wal jaram ee kow yani wal lasku dhumiyahayo ereygan Soomaali la erawba. Waayo haddii Soomaali sida adduunka jara yani kursilankii micnaha nasiibshay nagado intartamee ama sriiwun haadoy ama Jareerweyne haadoy ama reer Hamar haadoy lankii nasiibshay nagado qobade. Laakiin filimkan oo Daarod ihii wiiley kana nagsadaayan uliyaa kaafurunhan mayba micnaha kutusaase inii wal Soomaali la erawba injarna oo eta musalsal. Marka Digili Mirifleega ana layaabana wal fahamu waaysiyiino deegaanna Ilaahay siiyey dadna Ilaahay kuweeli ye gorod waaysiin dantiyo micnaha aan fiirsadahayn. Marka hadda Roobow lan andoodaw Heewi i Daarod madi kuluman lanko usahaata un hirin oo naftartiisba hadda kahor haddii la eri usu badbaadi sida dadka dhan ku warqaban Xasan Daahir Awees ye Roobow an damqade usiina micnaha ahsan Roobow unsuubiya hilmaamo waay sinyi maayna riiwunka ama Digili Mirifleega yacni dad oo ana kasuwayo oo micnaha eed an la yaabano Heewi dantiiskase Daaroodka dantiiskase adamaytiida aan kasuwayti. Markuu deegaanka isbaarada dhakadaw adile dadku la gumaadahay aduwo war Ex Control Balcad baawarkii baliika ere ilaa Boosaasi dareere Al-Shabaaba jidangali madhiigas isbaaritaa madhiigas may Afgooye iyonaytay ama Xamar iyonay Baydhabo dhahdiyo may isbaara dhikay baawur dhuhul elin guba baawur dad saaran nin dhaca balaan leen kufsado magal leen kufsado may jididhe dhan may macnaha nabad ku waalay jiti kan lay musiibadan ka dhiidi may haytay macnaha sababtii ay buaha Digil iyo Mirifleego runto markii la ka hadal. Marka wal in sheegowna wal noobi Ilaahay khayrtiin si isigna dadaalina dadkiina dad wal dhiigow ma eh. War maalin kastee baawur la siinka gubahay dad la siinka dilahay sidii Roobow sheegay ahaan halko mara intan hadda maalin kasta la siinka dilahay masinka dhimadaasu halko mar ha kaha ahaan farnyaagin si dadkan dagaalamayan an dagaalama wal siinka dagaal kuleena male wala hadda dowladda ka dhagaagahayto ka dagaalamahayta dhalinyaradii Digil Mirifleegalay oo meel meelo la jeeyahay mayho deegaansha on dagaalaman ama dadsho dagaalaman may ka halaawe. Marka may eed iyo eed macnaha ana fikirkay in sheegee oo weligeyna in sheegee haddana in sheegee hoob wal dheegayan dadka aqoonta leh maylin baahanya war haga dhalinyaradan oo ogol ini deegaansho i dadsho ka damqadaayan ini liin dhibaatayna eed anjeel dad hagaw nagada Ilaahay ku obsada ini ada $30 lay dowladana meelkiin saarto hoteelku lay degto adiiba hortaba micnaha rafaad ku nool ahayd hambood heli iyag ay likiinka dheegnoyli ad erto meelo fadheeta xaaraam calaykum. Kow dhalinyarada wallaahi 24 saac meel kasta ada seeta dal i dibad may ka madaysanyiin ini deegaansho i dadsho micnaha difaacan oo xataa lahaga iska fadaayan, laakiin dherilankin dhowa laf biye kan siyaasadda kajirooba lan nooc kale ew shilimaantana fiirsadee mishaarkii ma hadhiine haa khalaas deegaan aan ku warqabna dada aan ku warqabna meel isbaara dad shaylinka dhakadahayo aan ku warqabna haddii isku warqaban maka hadal karo obsi ku etaa ma osh dadna ma humaanga ka etaa ma gordow ana.
Ugu dambayntii.
Marka may lahaa nimayow Ilaahay ku obsada dhalinyaradan oo ogol inay deegaansho i dadsho difaacan fadahayan araga hindhi gabtaana ee sama ahan walka bedelaa lahaa insha Allah hal dadaaloy.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Aadan oo u dhashay Mayland, kana mid ah dadka abaalka badan u galay, abaal badan u geystay ummadda Mayland. Abaalladaasi ma rabna inaan ka sheegno Facebooka, laakiin dad fara badan oo waxaa jira Ilaahay keliya ajirkooda uu og yahay ummaddan la dulminaayo aad u garab istaagay. Waan u mahadnaqaynaa. Dad badan oo duugan baa jira, isagana dadkaasuu ka mid yahay walaalka hadda hadlaayay. Khayr Ilaahay ha siiyo. Walaalayaal, inta fursadda u heshay inay barnaamijkan ka hadlaan iyo inta aanay u helinba waan u mahadnaqaynaa. Adinka ina fiirsanayana waad mahadsantihiin. Ballanteenna waxaa weeye, insha Allah, haddii qorshe aan wax iska bedelin, Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo bannaanka yimaada. Annaga maalintuu bannaanka yimaado, sida 2 sano ka hor aan ballan qaadnay, insha Allahu tacaala waan u hambalyaynaynaa, nafsadeenna nasiinaan geli doonaa in badan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada 3dan sano ilaa iyo 2012-kii, 11-kii, lixdii gobol intaas aan wax usoo sheegaynay in ayna bedeli doonaan oo ummadda wararka ay usoo tabin doonaan ka baxsiisan isku dirka walaalaha Raxaweyn ama Mayland, cadowga luuqad adag kula hadli kara, sheegi kara siraha cadowga uu la damacsan yahay Mayland. 2 shilin iyo wax la mid ahna dee Digil iyo Mirifle in loo baabi'iyo aanay ka shaqayn doonin, qabyaaladna ka fogaan doonaa biidni Illaahi baari. Saasi waan rajaynaynaa. Marka ducada way furan tahay, Falastiin ha loo duceeyo. Ilaahay dadkaasi masaakiinta la baabi'inayo, shacabka, Ilaahay inuu u gargaaro. Waayo qofka muuminka ah hubkiisa ugu adag waa ducada waay, sida culimada aan ka dhagaysanay. Sidoo kale Madaxweyne Mukhtaar Robow ha loo duceeyo. Maylandka dulman oo isagana laakiin dhegaha ka furaystay dhibaatada lagu haayo, laga yaabo isagana inuu isu sii dulminayana, aan u ducayno Ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaado. Kadib marka saddexaad, ummadda Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga, dad badan oo dhiban baa jira, iyaguna aan u ducayno in ay xaqa fahmaan, dalkooda ay u dad noqdaan. Marka afaraadna, muslimiinta 2da bilyan ku dhow adduunyada xabsiyada ku jira meel walba, Ilaahay Guantanamo aan u ducayno, quluubtoodana Ilaahay isku soo duwo. Marka shanaadna, adduunyada 7da bilyan dadka lagu qiyaasay ee jooga, jinni iyo insi, wixii Ilaahay u shariik yeelay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hadduusan Ilaahay hanuun la dooninna, Gacantiisii midigta awoodda badan ha ku qabta dee. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, Digil Miriflow, wiilka webigaas degan, hurdo kuuma ahaanin. Kumanaan kun oo tallaabaa ku sugaaya, kumanaan kun oo tallaabo inaad firinjeer badar aad gashato oo aad iska dhaga weynaatid, badarka sida loo cunayo keliya aad taqaanid ma ahan. Habeen iyo maalin dad baa qalin iyo buug kuu soo qaata, kuu qayilaya, kaartooyin jeexaya sidii lagu baabi'in lahaa. Dadka adiga duulaan kugu ah waxaa la rabaa inaad ka tallaabo dheeraatid, waxaa la rabaa in habeen iyo maalinba aad shaqaysid. Wiilka Digil Mirifle, gabadha Maylan u dhalatay, hurda kuuma ahaanin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idam alle Jannatul Firdowsa.